Faysay, may maqlaysa?
Abaa, aniga ilaa hadda noomuu sheegin Cali Xoosh wax la dhisay. Khudbadiisana waa raadin kartaa.
Haye.
Khudbadii wasiirka arrimaha gudaha hadda qofkii taleefon hayo wuu raadin karaa, wuu shidi karaa, wuuna dhegaysan karaa.
Waan gar.
Waa qofkii wax kala garanaya. Dee dadka cagabidhlaynaya oo boodboodayana waxba ma fahansano, oo waa sheekadii ahayd ra'iisul wasaaraha Fiqi baan waxaan u geliyey warqadda jeebka, isagaa idiin samaynaya. Nooci nooc u eg buu u hadlay Cali Xoosh. Qofkii raba ninka la dhahayo wuxuu wasiirka arrimaha gudaha waaye ee federaalka, khudba isaga inkastoo af Soomaaligaba uu dhibaayo, uusan akhrin aqoonin oo dhib uu ku ahaa, laakiin waxbuu gangan lahaa. Laakiin gangantiisa haddaad dhegta u dhigtid, wuxuu leeyahay maamul dhiska, maamulka aan dhisayno, maamul dhiska noocaas u hadlaya. Macnaha maamul baan dhisnay ma aha.
Okay, waaye waxaad moodaysay in la okaadi.
Maamul dhisitaanka ereygaasuu isticmaalaya. Qofkii raba inuu dhegaystana waa dhegaysan karaa.
Waaye Fayse, aad baad mahadsantay. Waxaad moodaysay in la dedejinayay oo la horotubiyeynayay oo si maaragtay wax inqilaaf yimaado oo kale aad loo horotubiyeynayay. Maanta waxaan arkayay qolo iyaduna hadashay oo xitaa reer Buuhoodle oo ina Garaad Soofa tiri nama meteshid, waxaa shaqo kuma lihin, iyo qaar lamida qaar cabanaya oo kale waan arkayay. Annagu haddaan firdhiyo haddaan waan arrimo wax badan oo khilaafa baan arkayay. Bal Guuleed Af Xakamaan soo dhaweynaya, bal Guuleed Af Xakamow soo dhawow. Maamulkii waata lagu dhawaaqay. Bal marka ugu horeysa waxaad ii horeysa maamulka xuduudihiisu waa halkee iyo halkee, marka dambena bal maamulka iyo xaaladiisa nooga waran iyo dadkii cabanay, dad badan oo cabanay, kuwii maanta bararka lala dhacay, wax badan baanu arkaynay. Qolada anagu dee markaynu wax wada dhisan jiray ama idinkaato ama dee ummadda kale Somaliland ee wax wada dhisatay, jilib salaax iyo walaalow iyo nala eeg iyo eeg iyo halkan iiga durug iyo saasaynu wax ku dhisi jiray. Waa maxay dowladdiinan? Waa mid budh laysku ogolaysiinaya. Bal soo dhawow, waaba mid cajiiba baaba.
Horta aad baan idiin salaamayaa, Faa'iisana waa soo dhaweynayaa. Sideedaba maamulku wuxuu leeyahay dad macnaha ka soo horjeeda iyo dad ogol, oo de maamul ummadoo dhan wada ogoshahay adduunka kuma galo iyo kacaan socda. Sideedaba wuxuu mar hadday bilaabmaan waxa weeye mar walbaba maaragtay dadun baa ka soo horjeeda.
Take exit 186 on the right to US 250, then take the first left.
Marka horta aad baan idiin soo dhaweynayaa oo dee inaad ka hadashaan oo aad ka cabataan, waayo dee dhulka waxba ku leedihiin.
Maya, waxba kama cabanane, de waa miyaan la falanqayn karin?
Ha, may waa xoogaa, may waa idiin sheega xoogaa dee farqad uu jiraa.
Mee dowladda cusub eegada cabashada, inagu wax cabashaa ilaa iyo hadda ma hayno, laakiin waa falanqo. Dee wax cusuboo soo kordhayna waa la falanqaynayaa.
Ha, may waa run, waa runta, laakiinse xoogay dee.
Wax cusuboo soo kordhay sow maaha?
Ha, markaa kolley uun waan soo dhaweynayaa. Horta ambalyaan leeyahay maamul aan laysku jiidjiidan oo laysku garaacin oo bud layska dhergin.
Oo budhadh baaba maanta reerkii Warsangeli aad buu u cabanaya.
Ha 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 ha, kuwii ka horreeyeyba
Haye.
Continue on I-71.
xitaa maamuladii la dhisayey xitaa ma garanaysaa ka horreeyey dee bur baad sheegtay, dad baaba ku dhiman jiray, tan cidna kuma dhimanin. Burka iyo feedhka iyo waxaas waa iska caadi weeye. Waa maamulka iyo dib u dhiska iyo shaqada iskale. Muddo badan waa tuu dib u dhacay oo muddadaa uu dib u dhacayay dee waxbaa la isla mari waayey. Maasha Allah, kolley maanta un waa la soo gabagabeeyey.
Xaaway, moobeel kale ma haysataa?
Haha, mobilka waa helay.
Abaayo, Cabaas Madani YouTube-kiisa noo shid wixii erey maanta wuxuu ka yiri.
Haya, Cabaas haya, Cabaas ila meesha ma joogta mid ka hadla dibadda weeye.
Maya, macnaha waa dhegaysanaynaa, macnaha qaabku u hadlay, ma aragtay, iyo bal erey ma ogtahay qofka bini'aadanka ah.
Miyaan soo dhigaa microphone marka?
Bal Faysay u daa, Faysay u daa, waa xoogaa
Maya, waa lagu maya, mikrofoonka ma soo dhigaysa, macnaha Xaawa noo raadi baan ka wadaa.
waynu yara cabanahay.
Okay, okay, may waa de may qofka hadduu mudaaharaadka diidaya mogta.
Ma wax mudaharaad lahdaa ma jiro.
Marka kolley horta maamulkaas waa dhismay. Maamulkaasina wuxuu ka kooban yahay waa saddex gobol oo buura ah weeye, waa gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Sool weeye. Intii la isku oran jiray berigii hore Waqooyi Bari weeye.
Maxaa la isku odhan jiray? Xilli baa la odhan jiray waqooyi. Bal halkaa laftigeeda, bal halkaa
Xilligii aan la samaynin meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Sanaag iyo Sool aan gobol aanay noqonin.
Marka imisadii bay ahayd?
Waa xilligii Ingiriiskii weeye, Ingiriiskii baa
Kolley waa waqtigii
Ii kaadi, ii kaadi,
waqooyiga bariga.
ma Ingiriiskii maaha, Ingiriiskii baa ikaadi.
ii kaadi inaad eeg ma inaad bal ii
Waa Ingiriiski, waa Ingiriiski.
Walaal, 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 dee walaal, balukaadiya, Ingiriiskii maaha ee mudgalo.
kaadi dee, inaad bal ii kaadi please. Haye, qaranay, inaadeer ii kaadi, mee taariikhda ii sheeg inaadeer iyo xilligay ahayd iyo dhulka ahayd.
Ha, okay, walaal, waxa weeye horta markii Ingiriiskii dee shan degmoon bay ahayd kadib, laakiinse waktigii Ingiriiskii oo 1960gii adigu waqtiyada
Maya, imisadii bay ahayd? Imisadii bay ahayd?
adigu waqtigii, ma garanaysaa, 1960gii labada gobol isku biirayeen ayaa laba gobol xaggan ahaayeen, xagga kale lix bay ahayd. Marka waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baa la odhan jiray.
Okay, 1960 ma intii ka dambeysay bay ahayd mise intii ka horreysay?
Haddaan ku idhahdo saacada waqtigaa been baan kuu sheegay, laakiinse meesha laba gobol baa lagu laba.
Okay, maya, ii kaadi, ma intii dowladdii Soomaaliyeed jirtay bay ahayd mise way ka horreysay?
May, markii laisku biiriyay laba gobol baa waa 1960gii adigu iyo wixii ka horreeyey weeye.
Okay, markaasoo xilligii Ingiriiskii may ahayn?
Maxaa dee macnaha saasay ahayd, macnaha waqtigaa Ingiriiska ahayd.
Iyo kaadi, markaa maxaa la odhan jiray xilligii adigu Ingiriiska? Halkay xuduuddu ahayd? Bal halkaa xuduudda ii sheeg.
Adigu waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baa jiray. Burco waxay xukuntay ilaa iyo Boosaaso qow.
Burcaa xukumi jirtay ilaa iyo Boosaaso.
Haa, Burco xukumaysay ilaa iyo Qardho.
Okay, Boosaaso miinan, ii kaadi, Boosaaso miinan markaa xilligii Talyaan miinan iyadu Talyaaniga ahayn?
Maya, Boosaaso waxaan ka hadlayaa dee halka airport yahay, moogtahay?
Ha, waa ilaa Ceelaayada iyo waxadkii Ingiriiskii dee.
Waa iska airportka, waa iska airportka, maya, waa iska
Ha,
Adigu marka okay, waa halkee?
airportka.
Okay, waa airportkaba ha noqoto.
waa ilaa Yoocada ilaa iyo Ceelaayo weeye waxadkii Ingiriiska.
Dee inaad haay inaad qaranay bal ii kaadi.
Maya, yoocada ma ahe, yoocada waad ku khafiifteen. Yaa idiin sheegay yoocadana meesha?
Maya, adigu ku soco oo bal adigu xuduudda ii
Adigu labadaa gobol bay ahaayeen.
Labadaa gobol xadkooda ii kaadi, inaad labadaa gobol xadkoodu halkuu ahaa?
Kadibna waa adigu labadaa gobol waa waxa weeye marka dee magaalooyinka weyn baad garanaysaane, waa Boosaaso.
Maya, eeg, maya, eeg, dunidu
Dee macnaha waa adigu waa dee horta ma dhegeysata, maasha Allah, ma dhegeysata.
way ku socon.
Ha, macnaha waxaan ka wadaya dadku si u fahmaan. Dee mar haddii adhigu u soo meesha adhigu daaqo hadday Boosaaso u jirto iyo Qardho, sooska Boosaaso iyo Qardho maaha, marka si dadku fahmaan.
Maya, yes, magaceeda sheeg, laakiin magaceeda.
Waxaa la odhan jiray beerta boqorka oo Qardho ku taalla iyo meesha la yidhaahdo Qow Gawdhe
Okay, qaw, okay, waan gartay. Xagga hay
iyo kantaroolka Garowe halka soka ee maaragtay.
kantaroolka Garowe magaca sheeg, ila dunida waxaan magac lahayn ma jirto.
Waxaa la dee dadku waxay u soo gaabiyaan yoocada, mogta.
Yoocaduu diidaya, yoocaduu diidaya, ma
Oh, okay, ii kaadi
May,
maqli karaa yoocada.
inaa horta inaan maad naga gashaan.
yoocada way ka shisheysaaye, waxa dhegeysta please.
Okay, mee isug eeg, adigu waxaa tiyoocada loo soo gaabiyaa daaseed. Xaggan kalena Burcana halku.
Beerta xagga Burcana, Burcadde waa Burco, waa ilaa iyo Sheekh, mogtahay.
Okay, waayahay, Ilaah waadan beerka waayin af xakamow. Markay halkaa marayso, idinku waxaad tidhaahdaan marka aa hadlaysaan ee berigii xitaa dagaalka aad nagula jirteen ee aad Somaliland kula jirteen, waxaa odhan jirteen waa tuu xitaa garaadku lahaa Ingiriisku mahooyadiin buu qabay iyo Ingiriis ba halkaana siiyey. Okay, haddii adigu tii Ingiriiska aad xiganayso oo aad yacni xuduuddii Ingiriiska miyaadan ku xisaabtamin? Ilaa waxaad lahayd anigu waxa Ingiriisku yimaado ma biliifsani, ma ana ihi, layguma soo qaadi karo Ingiriiska, anagu dagaal baanu la galay. Saudigan iminkana xuduudkii Ingiriiska dhulkii uu dhigay ku xisaabtamaya xuduudkii Ingiriiska. Maxaad ama uga sokayn, ii kaadi, maxaad ama uga sokayn weyday oo haddii bidkaday meel meeshii ka duwan ama uga sokayn weyday ama uga shishayn weyday?
Ha,
Ila idinkaa odhan jirtay,
horta waa
Oo Puntland u geli weyday Garowe way degan tahay.
ila waxaad tahdan annaga iyo ila annaga iyo Ingiriiska dagaal baanu wada gallay baa tiri.
waa good question.
Haye.
Waxa weeye inta waxaan kugu soo gaabanaya inta Togdheer xukunto, gobolka Togdheer la yidhaahdo, iyo inta Sool la yidhaahdo, iyo inta Sanaag la yidhaahdo. Aduu saa doonto dhigo, ama Ingiriis ka dhigo ama xad ka dhigo ama territory ka dhigo, intaas weeye. Meesha xogtiina dee waa
Sawdinkii Ingiriiska la dagaalamay ee aan biliifin hooyadii Ingiriisku mahooyadiin buu qabay?
ha iyo sotii la bedelay, sotii la bedelay dee.
Idinka ila idinkaa yidhi mahooyadiin buu qabay. Idinku mahooyadiin buu qabay Ingiriisku? Maxaa dhul Ingiriisku leeyahay u sheeganaysa iyo xuduud ku dhigay?
Haya, dee maba dhaqaaqi kare mana markaan isla hadalba waad hadlaysaa. Gobollaa laga dhigay waktigii dambe oo Sanaag iyo Sool iyo baa laga dhigay iyo Togdheer baa laga dhigay markii unionku dhacay. Sidaasaa markaa adigu gobolladii unbaan.
Ilaa iyo hadda su'aashaydii aan ku weydiiyey igama jawaabin.
Mayde Ingiriiska waa laga soo tegaan ku yidhi markii Ingiriiska laga soo
Anigu waxaan jecelahay, maya, iska daa, lagama soo tegin. Waxaan ku idhi hadda xadka qawgu waa xadkii Ingiriiska.
Haya, dee Sool Sanaag baa xukuntay, soo maaha?
Yoocaduna inaadan idhegayso, yoocaduna xadkii Ingiriiskay ku baysgaraysan tahay.
1.25 miles, take exit 196 on the right to Ohio 301, then take the
Adigu Ingiriiska waxaad odhan jirteen, idinku waxaad tidhaahdeen Ingiriis.
Haye, maadi maqashid, waxaan ku yidhi unionku markuu dhacay kadib baa gobollada la sameeyey, soo ma ogid?
first left.
Oo Sanaag iyo la sameeyey iyo Sool hadda dhow dhawaan la sameeyey.
Maya, eg, anigu xadkaan ku weydiiyey.
Marka waa intii Sool. Horta maad horta dee maa wato dee maadidaysi dee.
Hold on. Dee maya, eg, aniga Sool iyo Sanaag baa la
Dee waxaaba ka dambeeyey Sool iyo Sanaag baan ku yidhi, bal mogtahay?
Dee aniga Sool iyo Sanaag maxaa iga xuduudkan ku weydiiyey?
Sool oo dhan 80-kii baa la sameeyey, Sool 80-kii baa la Sool
Eeg, miyay
Dee maya, iyagii baaba gobolladii baaba la kala googooyeyba.
Maasha Allah, maasha Allah, ninkani eeg inaad hadalku mid hadduu yahay laba lagama dhigo.
Cawado, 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 u kaadi.
Ma inaad may waad wadanaysaa, waad wadanaysaa walaal, af xakam.
Dee waxa ma miyaadna wareysanaysaan mise waan haynaa horta?
May waad wadanaysaa, eeg inaad maasha Allah baan may wax u yartifaya.
Ile gobolla isu bedelan waxan
Ina maasha Allah ey ninkani horta ay dhegeyso. Qof kasta oo dhul maya waan kaaga baxaya.
Take exit 196 on the right to Ohio 301 then
Qof kasta oo dhul baahantaa inaad xuduudka Ingiriiska wuu aaminsan yahay. Marka xagga Majeerteenka la aadaya iyo xagga Warsangeliga way aaminsan yihiin, laakiin marka ninka reer Sheekh Saxaaq yidhahda waa xuduudka xaggaasuu yahay, ayay yidhahdaan gaalka inaga inagu soo riixaan, laakiin iyagu way aaminsan yihiin, islaantooda ariga la joogta aaminsan. Hadalkuna waa intaa.
Maya, eeg, anigu eeg boyn baan doonayaa. Hadalku hadduu laba yahay mid lagama dhigo. Waxaynu maqlaynay garaadka guud oo leh Ingiriiskuna hooyadiin buu qabay. Gobolkan Sool iyo Sanaag iska daa, eeg, xilli kasta ha la sameeyo. Xuduudkoodu waa halkee baan ku odhi? Xuduudkii Somaliland ku xisaabtamaysay baad ku maxaad adigu maxaad xuduud cusub u dhigan weyday iyo maxaad ila waa adigii lahaa aniga wayba
waxa dee haya hadalkii baana sugaynin. Waxaan ku idhi walaala, dee xuduud cusub lama xuduud cusub maadaama dee maad sugtid xuduud cusub waxaan loo dhigaynin.
eeg, maya, eeg, kaa sugi maayo. Eeg horta inaad eeg hadalka aan kuu dhameeyo markaa eeg anigu
Dee horta muranka maa naga deysidna, waa waraysi baan bixinayaa.
eeg ma murmayo because doodaadu way jaban.
Hadda waa muran, waa hadda waa bartayni war taaganahay aanu ka bilownay.
Maya, eeg walaal, waxaad doonaysaa inaad eeg walaal, waxaad doonaysaa inaad igula doodo dood aan macquul ahayn.
continue on North Elyria Road.
Anigu waxaan ku ii sheeg nin yahow ama xuduudka ila waxaa odhan jirteen Ingiriis.
Markaan soo dhameeyo maad qaadatid.
Dee waan ku qabanaya, qalad baad iigu dooday, qalad baad igula doodaysa.
Dee maya, eeg, aniga de ila waxaygaan saxanayaa ee
Horta eeg su'aalaha eeg su'aalihii aan ku hordhigay
Ama wixii aad naga diiday baanu kaa yeelnaa.
dee maya, haye, horta
iiga jawaab. Su'aalihii aan ku hordhigay
Soodigii dowladda Somaliland ka diiday yoocada, soodigii ka diiday yoocada iyo yoocada, ma Ingiriiska hooyadiin qaba?
qofku inuu socdo, inuu wuxuu aaminsan yahay, qofku wuxuu aaminsan yahay horta in la dhegeysto soo ma aha, hadhowto wax laga idhaahdo. Horta balukaadi dee dagaalkaan ugu bilaabinaya ila wuxuu meesha wadan wadaagnaa mogtay. Idinku waxaad tigin waqooyi bari baad tigin oo ascaabo bal idinka xukumaaya, ba iska daa idinku dhulkaadiya.
dee waa caadi, eeg meel kasta ha nalaga xukumo.
Haye, horta mudaharaadkii naga daayo, aan sheekaysanay.
Eeg horta eeg walaal, waxa wanaagsan eeg af xakamow inaabti waxa wanaagsan eeg qofku horta
Haye, waxaan anigu aan warkaan haya aan kuu sheege, maynu hore u soconno, ile anigu meeshiina ma joogo, wararkaan hayaan idin sheegaya.
eeg inaynu eeg anigu waxaan jeclay inaynu reality ku doodno, laakiin inaynu riwaayad ku doodnaanan jeclay weligay lagama sheego.
May realitigu dee xaggaasu yaallaa, realitigu xaggaasu yaallaa. Dad baa waxaan dhameeyey, innagii halkanu ka sheekeynayna waynu falanqaynaynaa, mogtahay. Hadda inagu xuduudna ma bedeli karno, gobolena ma bedeli karno.
Dee
Wixii war mutiyeedkii soo baxay baynu ka hadlaynaa, mogtahay.
anigu war murtiyeedka xuduudkiisa ii sheeg baan ku idhi. Waxaad igu tiri waa qow iyo yoocada.
Haa, waxaan ku idhi waa intii soo
Waxaad igu tiri eeg hadda waxaad igu tiri waa qow iyo
gobolka Sanaag. Waxaan ku hadalkayga si fiican u dhegeyso. Gobolka Sanaag ma maqashay? Soo in ma xukumo ma aad dirto oo waqtigii dowladdii ugu dambeysay kacaanka ama militariga soo may ugu dambeysay cashuur kamay qaadi jirin?
Hadday ka qaadi jirtayna?
Okay, isagoo la soo cashuur meel kama qaadi jirin oo ma cayibnayn.
Hadday ka qaadi jirtayna?
Tog dheerna waa intii weeye baa laga dhigay, waa dowladdii Soomaaliyeed baana ka dhigtay.
Waa intii Ingiriisku xorriyadda siiyey 26-kii Juun, waa 66-kii xorriyadda.
May Ingiriiska kadib weeye weliba xitaa ila Sanaag ma jirin.
Kacaankii miyaa la joogaa? Kacaankii dabadeed miyaana
Anigu
Gacaankii lama joogeen.
Somaliland la soo noqonin?
horta eeg eeg hadda ilmaha reyaalow hablahow balisuga eeg eeg inaynu eeg inaan la muranno ma doonayno.
Walaa lama jirin kacaankii wax ka dambeeyey ma jiraa walaale.
Eeg anigu horta af xakama muudka iyo yaragal. Eeg inaynu muranno ma doonayno. Waxaan ku idhi dowladda aad dhisatay ee aad waqooyi bare ula baxday xuduudkeedu waa halkee? Waxaad tidhi xaggan Garoowana baa tiri waa yoocada, xaggan kale ee Sanaagna baa tiri waa qow. Eeg hadda adiguna waxaad ka dagaalamaysay oo aad lahaydeen Ingiriisku ma hooyadiin buu qabay. Waxaad kale oo lahaydeen annagu Ingiriiska wax uu gaaldhigay naloo wax maba jirtaba nalagula doodi jirtay berigii dagaalku jiray. Totally wax jiro iyo waxaanu biliifsannahay toonamaha wax gaaldhigay. Gaalka waanu dagaalanay baa odhan jirtay siduu dhulka iyaga xuduud u mariya. Gaalka hortii baanu noolayn baa odhan jirteen. Adiguna maanta xuduudii baad ku hadebidka aad ku xisaabtamaysaa oo aad ka hadlaysaa. Ma markii hore aad waalayd annagu halkanaanu idin odhan jiray xuquuq aaleediina iswaasiinina. Ma moodaa inaad afkaartayadii qaadateen oo annagaba aad taladayadii qaadateen? Waxaa ka cararayseenna uun ay tan uun ahay. Bal noo jawaab haddaad ilaa uma baahnin beri baa cashuur halkaa laga qaadi jiray, beri baa laga qaadi jiray bahashay, beri baa cashuur, waxaas qiimo samayn mayso.
In la wada sheekaysto baa loo baahan yahay. Anigu warqaddii baan ku akhriyayaa, hadday ku anfacdana okay, haddii dee warqaddii noo soo baxday weeye baan ku akhriyaynaa, ma dhegeysatid?
Aniga warqadan warqadda maxaa iga galay?
Dee xuduudka sheeg baanu ku nidhi wadaheel.
Haya, warqaddii ma ku akhriyaa mise waxa weeye maynu muranaa?
War bal inaa war ma inaga dejiyaa dee, bal ma idiin dhadhamaya warka.
Haa, may waad ka tegi karaa dee haddii warka ogolayn.
Maye sug, may Guuladoo sug, maye arrin kalaan ku weydiinayaa taa.
Maya, warkani ma soconayo, ma soconayo ninkan xuduudkoodii
Eeg,
Isug maye.
buu hay.
may idinku may ama ha socoto ama yaanay soconin, warqadda ma idin akhriyaa?
War heedhe, Guuladow isug inaad warqadda waanu aragnay isug inaadan yar sug inaadeer arrin kale.
Dee maxaad noo Guuleed, maxaad noo akhridaa? Ma halkii aynu wada lahayn waynu wada lahayn, halkaynu wada lahayn unbaad akhriyaya.
Ha, may arrin kalaan weydiinaya, eeg xuduudkan
Caabiya, warqaddii baan akhriyi lahaa moogta, laakiin dee
Dee ha
may arrin
maasha
akhriyin, waa halkaynu
kalaan
Allah ma ogola moogta.
wada lahayn oo isnamaba diidanin.
dee bal yar sug inaadeer, maxaa la food caday haddaba, bal yar sug inaad arrin kalaan ku weydiinaya. Xuduudkan awalba way ogaayeen, laakiin markay isdiidsiinayaan unbay dee meel kale umay socon. Sool halka xuduudeedu ahayd waa xuduudda Somaliland bay ahayd, Sanaagna halka xuduudeeda ahayd xuduudda Somaliland bay ahayd. Marka taas waa taas. Arrinta kale ku weydiinaya Guulada waxa weeye, maamulkan iminka aad dhisteen waxaad tidhahdeen dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay, soo sax maaha?
Haa, si fiican, haa.
Waxaana loo bixiyey Waqooyi Bari.
Haa.
Meesha ku yaalaana markaad Soomaaliya ka hadlayso juqraafigeeda waad leedahay dowladda Soomaaliya oo Xamar looga xukumaa buu hoos tagaa, maaha Waqooyi Bari. Waqooyi Bari gobolka Bari baa lahaa. Marka bal iswaafajitaa.
Waxaan ku yidhi, waxaan kugu soo gaabinayaa gobolladiisu garamaysa, adigu dee ninaanu isku dhownahay baa tahay, maadaama kaa weynahayba gobolka Sool iyo Sanaag iyo Togdheer soo garamaysid intii kacaanku kaga dhacay dowladdii 91-kii.
Tan waan garanayaa Guuladow, eeg tan waan garanayaa.
Haa, intaas intaas
Waa intii Ingiriisku ka tegey
Laa ilaaha illa Allah
walaale maad isu taagtay please.
60-kii baa yidhi, waa intii
Maxamed rasuul.
Waxa qoran
Inaadeer bali
Ingiriisku ka tegey.
dee warqadaan idin akhrinayaa dee wixii maad isu taag.
nio hay food cadiyaa aaminsiiya inaadeer tan waan
Inaa qofka
Warqadda
garanayaa, eeg.
marka sharciga lagula doodaya yara suga, sharciga qofka marka lagula doodayo.
warqadda ma idin akhriyaa?
War balhaayo Guuladu si in yari dhegeyso. Eeg, ta Somaliland waa ta Somaliland iyo goboladeedii iyo xuduudeedii ee aad diidanayd.
Haa,
Kow halkaas ka dhigyada waxaad tidhi maamul baan sameeyey dowladda Xamar hoos taga oo Soomaaliya ah, sax soo maha intaasna?
si fiican, yes.
Markaad Soomaaliya marka laga hadlayo maam ahaan iyadu siday u haysato gobolka Bari ama Waqooyi Bari waxa weeye Boosaaso waa gobolka Bari, idinkuna waxaa la baxday Waqooyi Bari. Marka Xamar la joogo ee Waqooyi Bari maam ahaanna waxaa dhacaysa Boosaasaa ku dhacaysa ama gobolka Bari. Marka idinkuna kuma taalaan Waqooyi Bari, bas waafaji markaa.
Good. Horta nin oo sida loo soo gaabiyey ilaa iyo bari baa lagu soo daray magaalada Boosaaso, gobolkan ay soo raacaysa mogtahay. Macnaha degdega ma fiicna mogtahay, waxyaalaha sida la qorsheeyey xitaa magaalada Boosaaso oo waxay soo raacaysaa maamulkan baa lagu qiimeeyey oo lagu soo daray mogtahay, oo maadaamay Sanaaga aanay waxba isu jirin oo waddadu xitaa laamiga marayso inay Sanaag tahay, marka adigu bari baa lagu soo daray. Qardho sida igu maqaala ah waa qayb ka mid ah lagu soo daray magaalooyinka la yidhaha Yaka Yaka iyo Alxamdulilah iyo maxaan ku dhahdaye Xiddo iyo Waaciye iyo Jingada iyo maxaan ku dhahday Cali ku Habsay iyo waxaasoo dhan xagganay soo raacayaan mogtahay.
Marka xuduuddii Sanaag xuduud aan ahayn oo gobolka Bari baad leedahay.
Barigii de barigii de barigii baa soo raacay mogtahay.
Sugde, ha sugde, xuduuddii Sanaag xuduud aan ahayn oo gobol kala baad leedahay waanu soo jaray.
Barigii haa de haa, barigii.
Marka magaalooyinkaa la soo jaraya xaggee xuduud u noqonaysa ee bariga ka sii noqonaysa ee gobolka kalena idiin noqonaysa?
Waa un maadaama maaragtay bari la yidhi maaragta waxaa lagu qiimeeyey intaa laamigu mara maaragtay Qardho markaa laga reebo magaalada Qardho, Boosaaso lagu soo daro magaalooyin fara badan oo halka ku yaallo adigu aan garanayn oo hadda tuulooyin ahaan jiray, hadda magaalooyin waaweyna.
3/4 of a mile, turn left on Greenwich Road, then take the first right.
Shimbirayahow heesa halkan soo fadhiista kaalayo hortayda.
Dee maadkaasi maamulka mudaharaad ka daadiyey wadcaday.
Caabiya walaal, Caabiya walaal, hal su'aal baan
Shimbirayow heesa.
Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya.
rabaa ninkan inaan weydiiyo. Iimaane walaal, wax yar ii sug.
War baan inaga dejiyaa please.
Hal su'aal keliyaan weydiinayaa, maasha Allah walaal.
Anaaba idinka digayaa.
Sug, may sug walaal, waxaad ku celcelinaysay dowladda kacaanku.
Maya, anaa maya, in yar baaban idiin iftiiminayaa meeshii.
Ma su'aasha hortaan weydiiyey awada
Horta shirki waa lagu kala kacay, runtaan idiin sheegaya ninkani.
Inantaa udaa, inantaa
balukaadi ukaadi balukaadi inanku wuxuu inagu celcelinayay dowladda Xamar waxay ka tix raacday intii kacaanku uu cashuuraha ka qaadayay.
Turn left at the stop sign.
Saddex jeer buu ku celiyey intayna ku mashquulsanayn xuduuddii Ingiriiska. Tanaa ka sii muhiimsan. Su'aashaan raba inaan weydiiyaa waxay tahay, haddaad aad tix raacaysaan kacaanka intii uu cashuuraha ka qaadayay siday gobolladu ahaayeen, kacaankii waxaa ka dambeeyey In meel kasta ay kala jabjabto oo federaal Soomaaliya ay noqoto oo Somalilandna la soo noqoto xorriyadeeda.
Wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay.
Marka dhulku wuu isbedelay, kuma xisaabtami kartaan kii kacaanka ka baxay oo ka baxay.
Horta midhba inaad wuu tegay nomaadhay, wuuba tegay ninkii, wuu iska tegay, inaga daa.
Ma laakiin saxaa kumaba xisaabtami karaan. Iyagu waxay ku leeyihiin waxaanu ka tix raacaynaa berigii kacaankaa, Sanaagna intaa cashuur laga qaadi jiray, barina xaggaa laga qaadi jiray, magaalo heblo laga qaadi. Kacaan miyuu jiraa? 110 federaal baa samaysmee.
Horta ma maqasheen ma maqasheen ninka yidhi Isxaaq ma diidina
Kelmad
Oo daama kacaan ha jiro ama yaanu jirin, idinka maxaa idin wareeriyey?
xadaa dambaan diid.
Nimankani dee barigaa Sool bay degaan, hadday saddex gobol u noqonaysa iyo hadday gobol u noqonaysee, buuriyadan madhan ee Xasan Sheekh ka kireeya ha iska saarnaadaan.
aniga waxba ima wareerin.
Idinku maxaa ula murmaysaan? Idinku xaggaa u leedin waxbaa kala go'ay iyo waxbaa fatuud iyo fulaan fulaanka maxaa idin geliya madaxa?
Anigu lama imika waxaan ka imi kuwii ugu waaweynaayo.
Buurigan ha saarnaadaane daaya reerka.
Ha, kuwii ugu waaweynaa baan ka imi. Imika waxay aaminsan yihiinba kuwii ugu waaweynaayo siyaasiyiintooda halkan bay ka wada hadlayaan. Waxay ku leeyihiin magaca la qaatay waxaanu sharciyeynay Somaliland baynu sharciyeynay, dowladda federaalkana afka naga gelaysa, magac naga yimi maaha.
Haye.
Iyaga baa haysta iminka.
Nice.
Maya, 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 waaba inaad arag maanta shirka ka hor miyaanad arag qaybadh siyaasiyiintoodii oo shir jaraa'id qabta oo yidhi waxaan kuma jirno, Laasaano dhexdeeda ka dhacda hadda right now. Hadda inaad fiiri hadda inaadan Buuhoodle rag baa lagu laayay hadda right now gudaheeda siyaasadana haddadan Saraakiil Maraykan waxaa la dilay, saraakiil Majeerteena ayaa la dilay.
Laakiin siyaasiyiin may ahayne, waa dadka Haye, maxaa la dilay? Haye. Oo maxaa dhigay marka hore saraakiisha Majeerteenka Buuhoodle?
Way ka buuxaan, way ka buuxaan, way joogaan, way guryahooda joogaan.
Mahanba way joogeenoo Siciidani baa soo diray ciidamo badan iyo niman uu xitaa u soo xil saaray.
Caawa mid bay dilay caawa, horta sarkaal baa la dilay, sarkaal bay dileen caawa 11-adii meelaha.
Okay.
Marka shanta filo fil ardi, bal daydayay buu yidhi, bal dayay wadaadka wakaa sii dabayshaday way taagan tahay.
Bal inantan aad u soo baxba iimaanay, bal inantan qaran ma yar siinaa in adeer adiguna.
Siyo siyo waxaan sheegayaa horta waan islaamay.
Haya, haya, si.
Xaa waaye waxaad ku celcelinaysay maxaa shirka loo dedejinayay? Miyaadan ogeyn odaygii Xasan Sheikh in dab ku kacay uu ololay oo meeshii oo Balad Xaawo iyo dhulkii ciidame lagaga laayay oo qarashkan ku soconaya?
Maantadanaan arkayay, maantadana dagaalku soconayay.
5 cashuu soconaya, 5 casho.
Iyagoo le waan laba qabsanay maanta meel baan arkayay.
Ciidamadii Etoobiyuu tegey. Waa la heshiiye, wuxuu ku yidhi bad baan ku siinayaa.
Haye. Haye.
Markuu baddeenii dee rabay inuu fallisee eriyo, waa kii yidhi bad baan ku siinayaa. Haddana wuxuu tegey Masar, wuxuu yidhi maraakiib baa iyo kaale halkan badda iyo ilaali. Turkiga haddana waa adugu inuu isdhimay baan u malaynaya anugu dee hadeer xaaladdu caadiba maahee.
Haye. Haye.
Dabadeedna waxaa la yidhi qoladii Itoobiya waxay yidhaaheen waxaanu rabnaa meel aanu ciidamada yadan naloo tababaray iyo maraakiibta yadan dhoolatus ku bixinno. Dabadeedna odaygii baa lagu soo kala celiyey, waxa lagu yidhi nasiida baddii aadna siinaysay ila waa adigii tii Somaliland naga eriyey.
Haye.
Wuxuu tegey isagu markii la duqeynayo Beled Xaawo, wuxuu joogay Itoobiya.
Haye.
Dabeedna isagoo Itoobiyadii joogaa Beled Xaawo wuxuu yidhi ninkii Abiy Axmed wuxuu ku yidhi Abiy Axmed wuxuu ku yidhi isii bad dabaddii isii, ila adigii igu ballan qaaday bad isii aynu xilligaa kala
Degmay soo dhawow inaadan. Haye.
Arrintu sidaa mahaana idin warramay gooheed.
saxeexanay aynu ku heshiinay.
Inantan degma waa wargal, laakiin bal ha dhamayso qaran, degmayadaa ku xigi doona.
Haa, isuge.
Haye.
Dabadeedna wuxuu yidhi hadda aan ku siiya buu yidhi, isna aan ku siiya, waa odayga Xasan Sheikh.
Haye.
Wuxuu yidhi Gedo iyo meelo kaloo xabashidu haysato saddex meelood iga guur.
Haye.
Ciidamadaydaan u dhiibanayaaye.
Haye.
Maya, kaa guuri maya, baddii may haysaa.
Haye.
Wuxuu yidhi "Dib baan uga soo tashanayaa."
Haye.
Ciidankiisii Geda joogay iyo Beled Xawaba ciidankiisii buu ciidankii xabashida amar la siiyey inay galaanba. Saraakiil dhan yarla dhan hadda isagoo jooga Itoobiya saraakiishii baa laga laayay. Odaygii Xasan Sheikh amar baaba lagu bixiyeyba in la rogo.
Xaawo ninkeeda dagaalkii Laascaanood buu ku dhintay. Awal horena waa xidhan yahay bay lahaayeen. Maxaa uu ku dhintay? Haye. Awal hore xidhan yahay, waa xidhan yahay. Ma miyaa disheen?
Marka
Waa tuu xidhnaaye.
Garanay maaha, waa Doolaa lagu laayay.
dabadeedna bal naga dhaafo sheekadaa, naga dhaafo. Haaya,
Doolaa lagu laayay ciidamada Soomaaliya, Doolaa lagu laayay, Etoobiyaan ku laayay magaalada Doolo ee xuduudda Doolo weeyaan.
doolaa lagu laayay, haa. Haa, doolaa lagu laayay odaygii Xasan Sheikh.
Beled Xaawna waa Doolo weeyaan, Doolo.
Odaygii Xasan Sheikh waxay maqleen odaygii Ciro ayaa wuxuu la shaxeexday dhaqaalo iyo inuu bays siiyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo macdan baa la kala iibsanaya, waxbaa soo socda baa la yidhi, bay maqleen. Waxay soo dhejiyeen sheeko ah.
Okay, marka arrintan saasaa loo dadejinayay.
Maya, wuxuu soo dhejiyey odayga Xasan Sheikh wadahadal baan rabaa inaan Somaliland la yeesho.
Wadahadalkan Soomaaliya lala yeelanaya waxaa soo dhejiyey odaygan Jabuuti iyo Xasan Shiikh. Waxay rabeen adduun weynaha inay u sheegaan laguxooda markiiba adduun weynaha la tusaayo. Waxaa la leeyahay ninkii aa heshiiska la gelayseen haddana xagganay Soomaalidu waa heshiis baa la leeyahay. Oo sheekadan la leeyahay Somaliland baa lala wadahadal loo furaya ee Soomaaliya iyagaa samaystay, cidi kama rabto, cidina kama doonayso. Waa kan saaka hadeer jiir jaraa'id ka qabanaya Xasan odaygan Ciro madaxweynaheenu. Markaas waxaa loo dedejinayaa arrinta halkan, waxaa loo dedejinayaa qarashkii iyo hawshii gobolka adduunkuba inuu qarxaabaa laga baqayo, Xamarba la qabsado. Wuxuu is leeyahay meeshii wax ku ogow dadka kala saar.
Okay, waayahay. Bal inantaa degman yara siinaya, imaanay igu qaataa. Degmu wararka way soo heshaa oo meelo badan bay ku xidhan tahay. Bal degmay, soo dhawow, tayn ma haysaa?
Haa, waan hayaa, ii warrama fiicanta. Annaka tsunami baa na yara saameeyey, inkastuu khasaaruhu yar yahay maanta.
Salaamaad. Gobolkiini aad deganaydeen idinku mise Maraykan oo dhan?
Haa, wixii Pacific Oceanka ku yaalay oo dhan yo.
Okay.
Marka alxamdulilah cala salaamati, dadkii xeebta saarnaa unbaa khasaaruhu soo gaadhay. Annaku waxaan tahay buuranaysa, anuu buur dhakadeed baan deganaya.
Allah idinka nabadgeliyo.
Aamiin. Arrimahan Itoobiya ka helaya waxa weeyaan, waxa ka dhacayay shirka cuntayarida adduunka ayaa ka dhacaysay Itoobiya. Cuntayarida adduunku ka qayb galay, uu yidhi halaysiiya cunto iyo ciidamada aan hadhow toole kula dagaalamayo.
Xasan Sheekh.
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi hub waan haystaa, laakiin ma haysto buu yidhi waxay dadkayga quutaan iyo ciidamada siiyo. Dhaqaalana uma hayo, raashin uma hayo.
Waan gartaa.
Marka adigu qoladii downloadka la galay waxbay ururinayeen, xog ururis bay lahaayeen, sida cuntada yar adduunka maxsee loola dagaalami karaa, ma dadkaa beeraha laga caawinayaa, ma cuntooyin baa donationa la keenayaa. Arrintaasaa la falaqaynaya. Isaga albaabka wuu ka xidhay
Abi Axmed.
Abi.
Abi Abi baa albaabkii ka xidhay Xasan Sheekh.
Wuxuu yidhi Exactly, wuxuu yidhi arrimo Somaliland iyo wax geeska Afrika ka soco toodhaliba igalama hadli kartid, way xidhan tahay sheekadaas.
Haye.
Marka ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ayay kulmeen, Abiba may kulmin. Marka waa ka maanta qaylinaya ee leh xuduudihii 1960gii Etoobiya ku soo xadgudbaysa xuduudihii 19 Ha, maantuu hadlay, ha.
Ma maanta maanta miyuu hadlay Xasan Sheekh oo saa yidhi? Haye.
Xuduudihii Etoobiya, xuduudihii Soomaaliya
Degmo shalay buu hadlay, shalay markuu soo noqduu hadlay, shalay buu hadlay shir jiraa'id qabtay.
Aduu haa, warbaahinta maantay soo geliyeen xuduudihii 1960 inuu dhakada ka wasan yahay odaygu. 1960gii iyo Soomaaliya maxay isaga 15?
Muxuu yidhi? Xuduudihii 1960gii bay Etoobiya faragelinaysaa.
Ayay ku xadgudbaysaa baddayada intaan leeg ma ogolin in qabiil naga madiyo.
Marka eeg halkaa degmooy. Markaa isaga maxaa hadda soo kiciyay ee 1960gii bay ku xadgudbaysaa?
Ha.
Ma wax warahoo cusub buu maqlay? Maxaa hadda soo kiciyey?
Waxa soo kiciyay because waxba anag Somaliland iyo arrinteeda igalama hadli kartid buu ku yidhi de.
Okay.
You don't representative, you don't represent Somaliland baa lagu yidhi.
Haye.
Maya, degmaan kaa dhex gale, waxaa soo geliyey ciidamada xabashidii ayaa u galay gudaha Soomaaliya dadku dilay.
No, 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 no. That has nothing to do. Ciidamada Ethiopia waa kii marka hore u saxeexay inay meesha joogaan ay ilaaliyaan.
Ha, laakiinse way xadgudbeen, waxay galeen xafiiska nisaa.
Markaa meesha aya ciidamadu may walaal may xad dhegayso walaal, may xadgudbin u kaadi kaadi
Inaan siin doonaa, bal sug, deg maha dhamaysay, please. Haye.
Ciidamadu berigii uu tegay waxa ciidamadiisa waa loo ogolaaday inay 8500 oo Ethiopiani ay gudaha Soomaaliya ku jiraan, gobolkay doonaanna way tegi karaan. Taasi green line buu u haystaa yaa inuu galo uu koona ama Baydhabo ha tagaan ama ha tagaan Jubbaland ama Geda ha tagaan.
Haya walaal, haya walaal, halkaas waxaa la yidhi iyaga isu Axmed Madoobe iyo isagaa isu adeegsaday oo iyaga isku diro lacag siiyey ciidamada Itoobiyaanka oo halkan.
May
Anaa arrintaa idiin haya ay soo hordhiga, anaa idiin haya.
eeg dhegaysta ha
Horta inantu ha dhamaysay, suga. Inantan hadda arrimahan way la shaqaysaa, hamoodina wardhagood inay inantani ka warramayso.
yaa Ilaahay yaqaana, yaa Ilaahay yaqaana. Waxa weeyaan ciidamadan iyagu the defense bay galeen, waa la soo baadargareeyey ciidamo hubaysan oo meelay ka yimaadeen la garanaynin, Al-Shabaab kola iska dhigaya, kola Soomaali matalaya ayaa meesha soo galay. Deedna way gumaadeen Itoobiyaankii, amsaxooday ka baxeen. Taasi waa taas. Marka Itoobiya iyada Soomaaliya iyada Soomaaliya iyadaa ogol inay ciidamada Itoobiya joogaan. Qasabna waa lagaga dhigay, waana joogaya. Isagu waxa weeyaan waraabihii waxaa la odhan jiray dhutinayay Ee reeraha u muuleynayay weeyaan Xasan Sheekh. Waxa weeyaan adduunkayna arkay, adduunkuna albaabka waa laga soo xidhay, cidina dan iyo maraatoona imika kama leh. Waxa uu la qaylinaya weeyaan you have nothing to do baa lagu yidhi Somaliland. Somaliland 1960gii soohdimay leeday, waa dowlad jirta baa li, aduu taada ka waran baa layidhi, aduu taada ka waran. Marka iminka haddii aynaku lafteena ku adkaysano la hadli mayno ninkaasi, waxay noo soo baxaysaa evidence cusub oo ah 1960gii waa xuduudaha ay Somaliland leedahay sovereignty-ga ah, maxkamadda caalamigana waa lagu geyn karaa. Isagu maanta wuxuu ka hadlaya xeerka internationalka. Xeerka internationalkii wuxuu waafaqsan yahay Somaliland ciddii ay rabto inay wax la saxeexato waxna la dhisato. Aduu Soomaaliya tahay, taariikhdaada iibgee oo halka lagaga soo xadgudbay sheeg. Waxa weeyaan tiisii baaba caariday oo isu doonayeen adduunka yaa ka dhagaysanaya dee. Maraykankii baa UNT tagay ka soo qaaday labada dhan, labadan dhinac maxay ku heshiiyeen? We didn't compromise nothing. Unionkaynu galay waxba kama jirinba. Warqad intaasoo quraata Somaliland u saxeexday in iyagii iyagu midoobeen. Haddii uu helo maanta muu qaylqayliyaan, isaga maxkamadda saari lahaa. Waxa la yaalo wuxuu adduunka la taga ma jirto. Waa qayli uun dhulbahantahana waxa weeyaan.
Bal halkan yare lasoo dedejay maanta iyo waxaan lagu dhawaaqay degmooy, war ma ka haysaa?
Just
Saadse u aragtaa?
Waxa loo soo halkee ma Lascaanood mise waxaan kale?
Intan dee Laascaanood wixiisoo inay ku dhawaaqeen maad arag?
Laascaanood waxa weeyaan waxa loo soo dedejiyey because ito maxay ahayd tolay Imaaraadkii ayaa iyaguna yiri lafaha u qaad Puntland, halkan jooji waxaan ka socda Laascaanood. Imaaraadkii baa door weyn ka ciyaaraya, lacagna wuu keeno Deni, lacag buu siiyey. Haddaad lacag ku furfuri karto bay nimankan Laascaanood jooga ku kala eri meesha. Marka haddaan maanta lay kuu dhaaranayo, maasha Allah, in kula waan ku dili soo ku odhan maayo, kolla lugahan kaa jijibin, kolla cunahan ku qaban soo ku odhan maayo.
Okay.
Ila afki ila afkayga waa ii xore yaa.
Inta Imaaraadku Deni Maya dee Deni, okay, Deni maadaama la yidhi dee dadkan meesha finfiridhay ka dhig, Somaliland door miyaan ku lahayn iyada laftigeedu?
Eeg, Somaliland markii hore inaga dacwoodeen oo yidhaahdeen dowladdii Somaliland baa na laynaysa. Ninkii khilaafkiina waa kii warqadaha adduunka qoray ee yidhi dowladdii baa qayb kaa dadka inay mariso layso. Marka inakuna waxaynu leenahay waa dadkayagii, meel lama tegayaan. Marka maxaynu samaynaa?
Waan gartay.
Ciddii kale laynaysa ayaanu garab ku siin karnaa iyaga, waayo hadday Puntland layso xeer qabanaya ka joojinaya ma jirto.
Ila waa ku yidhi isku reer baan shalay u dagaalamaysay.
Laakiin inaka se xeer baa ina qabanaya yaa.
Ila waa tii shalay u dagaalamaysay tiri isku qolaanu nahay.
Haa, marka iyaga waxa weeye Soomaaliya waa wadankaa xeer qabanaya jirin, xeer caalami qabanaynin, meeshaa waalatay weeyaan ee wajaqday ee 49-ka mukhbaaradood ee waalidu ka shaqaynayso. Marka innaka waxaa laynagu yidhi halkan baa loo daynaya, Puntland baa loo daynaya, Puntland baa amsaxooda qaadaysa, waa la kala eryayaa, hadhowna iyagoo baahan oo maran bay ay soo noqonayaan, albaabkan waan u furaynaa. Saasaa lagula taliyey baa laygu yidhi aniga Ciro dadkii ag jooga ya.
Okay, waayahay.
Haddaad dagaal ku qaado baa laygu yidhi ee dagaalkiina meeshii saameyn bay ku leedahay dowladdiina, maadaama baromiskeedii hore la hayo, annagu nabadgelyaan wax ku dhammaynaynaa, taasuu ka baqanayaa baa layidhi, maadaama horena uu qayb yaga ka ahayo dee dhinaca ku hayuu la jiray.
Haya. Waan
Marka isagu Puntland buu door biday ina ama layso ama ay si kale u furfurtay nimankan lagu kala eriyo.
Okay, meeshan iminka uu magacaabay
Waxaan ku kadeedayna waxay og yihiin inaanay meesha waxba ku haynin oo waa iga dheh waan ku dhawaaqaynaa annagu. Laakiin maxay ku dhawaaqay? Labadii gobol ma hayaan, Xasan Sheekh waxba uma hayo, dawo uma hayo, daliil uma hayo. Waa dadkaa meesha lagu soo xidhay ee kolba wixii wax la siiyo uun barnaamij ku fulinayo Somaliland ku xumaa uun leh.
sharcigan waqooyi bari, sharciga waqooyi bari ay keensadeen xaggee laga soo minguuriyey? Iyaga laftigoodu halkaa meena mataati kama ciyaareen mise waxba waa iska un halkii hore oo kale?
Ma waa sidii hore oo kale. Wax aniga cisho horena kuu sheegay, nimankaa wax u shaqaynaya ma jiro. Goboladan ay sheegayaan gebigoodba minority bay ka yihiin. Magaalada quraatay dambaabaan Sool waa Laascaanood. Ta labaadee soo raacda waa maxay? Waa Taleex. Taleexna gebigeedu waa yartay, waa laba dergedood Taleex lagu sheegaya. Markaa saameyn waxba inaguma yeelanayaan. Ha shiraan, ha isbartaan, ha is eryadaan, iyagoo siirooya ayay soo noqonayaan nimankaasi. Wixii meesha joogana way kala yaaci doonaan, nin walba halkuu ka yimid buu ku noqon doonaa.
Okay, waayahay.
Marka Itoobiya way diiday inay Xasan Sheekh albaabka u furto oy arrinta MOU kala hadasho, oy badda cas kala hadasho.
Etoobiya imika waxaa loo diyaarinaya inay qabsatoba Tigray, ay qabsato Eritrea, adduunyadana ku sabuur garaysa. Halkaana guul bay Etoobiya ka taagantay. Etoobiya dad dowlado waaweyn baa wata oo danteeda ilaalinaya. Innakana waxay noo habboon inaan gudaheena dhisno oon hagaajino. Iranaana waxaan maqlay imika malaa dad baa loo xulayaa, jaanis siinaya oo le guduhu siduu u socda ma qurux badna, khalado badan baa jira, dadkiina waxaa lagu mashquuliyey un xaafad iyo xaafad.
Masar Itoobiyaankuna Masar waa ka xanaaqay, bal halkaana ku soco.
Masar iyadu waxa weeyaan dhaqaale ma haysato ay ku dagaalanto, cidna waxba ku tari mayso. Masar ma taqaanaa? Masar 5 billion bay Maraykanku siiyaa. Hadduu ka jaro, wallahi inaanay ceesh qallalan oo ay cuni kara inaanay jirin. 140 milyanna way marayaan, risiq ma haystaan. Marka afkun bay ka hadlayaan, Etoobiyana kuma dhacaan. Webigan Nileka iyo Blue Nileka, webigan Nileka iyo Bluegu labadaba awood bay Etoobiya u leedahay. Waktigii adduunka ay qorayeen, ay samaynayeen in iyagu madax ka yihiin, ayaana shuruud lagu xidhin Etoobiya. Iyagu ka soo baxaa ciday u ogolaadaan unbaanay siin karaan. Hadday 10 sharcadood iyo 10 maxkamadood tagaan, waxba ka qaadi maayaan Etoobiya. Soo maydaan garan? Qoladii is haysteen, Amxaaradii iyo Tigraygiina, waxaa lagu yidhi miiska wada hadalka ee nabadda kaalaya, adduunka wax bixinaya ku yidhi. Marka iyanaan waalwaalanina, innaka waali kale ay nagu jirto dhexdeena oo ree hebel iyo ree hebela. Taasaynu u baahanay inaynu focuska saarno kuna dad yahow isku ummad baa tiina, ree hebelka iyo ree hebelkan laabta loo tumanayo, please get rid of it. Weliba baayac mushtarka waddanka ku jira ee siyaasadda ku daba faylaya halkan ha iga maqlaan. Gamba laydinka iibsan maayo, internetkiinana waa la goyn haddaad ummadda ka bixi weydaan, aad warqadaha u kala qaadaysaan oo isku diraysaan. Afarta milyan fadhiyana waa in loo shaqeeya.
Yay warqadaha u kala qaadayaan bal halkaa degmoy, yay isku dirayaana warqadaha u kala qaadayaan?
Waxa weeye waxa lagu leeyahay siyaasiyiintan laysku mashquulinaye laleeyahay Kulmiya xaggan maray, maxaybaa xaggan maray, waxa lagu leeyahay baayac mushtarkeena ka qayba. Markaa ma kola daasa dhacda bay naga iibin doona, kola siyaasadii
Marka iyagu ujeedabay ka leeyihin, bal ujeedada iyagu ka leeyihin. Haye.
Kolama siyaasadday noo dictate garaynayaan, xisbiyaday noo dictate garaynayaan, kola caana boodho dhacay bayna siinayaan oo dadka keliya iyo sanbabadii wada fadhiisiiyey. Waa nimankan shaqo qaar ah laga qabto, ama ictisaam ha noqoto ama ku kolo baayac mushtara ha noqoto. Dadkeenu they need to vigilant, waa inaad waxaan ka xoroobaa.
Okay, bal degmay, intaadan halkaa ka bixin dowladda iyo aadan dowladdii ka bixin. Odayga maxaa tidhi? Ma dadka loo diyaarinayaa ma dad dee yacnihii shacababa, ma siyaasiyiinba? Waxaan maqlay waxbuu bedelayaa, islaantii laftigeedu way soo noqotay. Bal halkaa laftigeeda xoogaa maxaad ka warhaysaa?
Wallaahi xalay horta waxaa lagu yidhi gurigiisa weerar baa ka dhacay. I don't know, taana waxii faafiya waxa aqalkiisa loogu daatay rag aan la garanayn aqalkii u daateen, ma garanayo. Laakiin
Marka waa maxay ragga u daatee weerar gurigiisa? Staff ma leh?
I don't know, waa dadkii reerahoodii un weeyaan, waxay doonayaan baan garan waaye. Ya.
Yacni dad reerahoodii bay dee galay oo dee yimid ku daadashada wey.
Haa, xilliyo dambe oon loo baahnayn bay u dhaceen baa la yidhi. I don't know, mala islaantii baa dee la weerarayay, maxaa la garan maayo meesha waxa lagu karinayo.
Haye. Islaantii goormay soo noqotaa?
Ee waxa weeyaan islaanta malaha imika dhowr cisho way joogtay sida la sheegayo.
Haye.
Markaa waxa dad baa loo gurayaa aan iyagu xisbiyadana ku jirin, baayac mushtarna ahayn, ummadda kale civil service-ka ah ayaa loo gurayaa baa la yidhi, oo yidhaahda waddanka sidaanu intaan intii adimka haysay waxyaabihii aanu la kulaneen aragnay de wax ummadda jahawareerinaya oo nabadgelyada khalkhal ku ridaya weeyaane, yaa kugu dhex jira laleeyahay, ma gacan kalaa kusoo dhex gasho oona waru haynin? I'm sure inay gacan kaloo meeshan dagaalamaysa jirto oonu isagu waru haynin, taasna anu aaminsanay. Marka waa inu Iyada way soo noqotay, iyadu 3 cisho 2 cisho way joogtay.
Islaanteedu way soo noqotay soo maaha? Goormay soo noqotay? Waa ti lahaa markii hore way cadhootay, hawsha waa la isku afkartay markaa miya?
Meel layskuma afkarana, baasaboorkeeda ka dhacay soo jiidisanaysa.
Okay.
Hooyadeedoo malaa dawoon u baahana way kaxaysa ya.
Okay, waayahay, halkaa ku soco waayahay. Haddaba markaa waxbaa la bedelayaayo aniga inuu dee waxaan dadkan xilalka u dhiibay waxaana inuu wax kala bedelaa lagula ballama.
Maya, inaadan waxa ku jira hadduu xataa 10 goor bedelo, waxa weeyaan key factorieska waxa weeyaan dadka haya qaar baa ayaa power kii madaxweynaha awooddiis bay isticmaalayaan, dadna way ku caburinayaan. Dadkaa ilaa laga qabto oo la yidhahdo awoodda laga dhigo, hortee dawadu ma hagaagayso. Hadday dawadu bukooto maxaa lagu daweeya? Niman isaga shaarkiisii la gashan ayaa waxay doonaan samaynaya oo kooxay samaysteen, yaa kooxa iyaga u shaqeeya Ku kalena kooxa iyaga u shaqeeyay kaxaysta.
Degma waa muxaafid, Degma waxbay qarinaysaa bay soo qorayeen, maxay soo la dhib badanaa hadday muxaafid tahay dee dowladda waa dowladdeeni yahay, ku soco.
Eeg waxa weeyaan odaygu credibilitygiisa waa inakii sheegnay iyo karaamadiisa iyo wuxuu qaban karo.
Waa run.
Odaygu waxa weeyaan decision maker ma noqon karo, weligiina muu hayn. I tell you example, markii xusbiga haystay, ma nin weyno doonaya waddankeena madax ka noqda siidhi qaadan lahaa, soo ii dhiman maysaan, soo ii dhiman maysaan, soo xabadda isku dhigi maysaan. Ninka siyaasiga ilaahan kugu dhaashay ee maasha Allah ee sidaas samaynaya waa ayo? Ii sheeg. Qofka caqliga wanaagsan leh ee siyaasadan yaqaana ee aabaheed u abtiriya waxaasoo kale de ma sameeyo hadduu doonay xukunka xagga u sarraysa inuu fuulo. Waayo adigiibaa qayb wadankii foodada ka socotaad madax ka noqonaysaa oo adigaa foodo wada. Markaa kaasaasayn ogey, dad baa u soo dhiibay, waa la control of course. Dadkan controle meesha fadhiya in lagala taliyo weeyaanoo dad caqli laho wanaagsan oo ummadda waxna u tari kara, isaga ummaddana isku wadi kara, inay la taliyaan ay hareeraha ka fadhiistaan baa loo baahan yahay.
Degmay, miyay jirtaa in la yidhi booliska iyo sirdoonku islama shaqeeyaan? Bal inkastoo
Of course islama shaqeeyaan. Anigaaba booliska waraysta, ma ogti?
Haye.
Waxay sirdoonku kolkay xataa telefoonada markuu booliisku u diro kama soo jawaabaan. Goray xeeriya fandhaal kala dhaceen bay la soo hadlaan.
Kuwii hore dowladihii hore ma isla shaqayn jireen?
Berigii hore dee dowladihii hore wada shaqayn bay lahaayeen yaa telefoonka ninka haysta.
Haye. Haye. Maxaa sababay iminka inaynan isla shaqaynin markaa?
Waa tanan ku leeyahay, dowladdan la arkayo gacmo badan baa ku dhex jira oo dana kala duwan leh. Yaa qaar adiga nidaamkaaga kasoo horjeedaa ku jira oo shaarka dowladda kula xidhan, qaar waxaa ku jira rabshada ka hela oo iyagu ciil qaba oo doonaya inay aarsadaan, ciday u aarsanayaanna garan maayo anugu. Qaar kaloo iyo waxa weeyaan interest la soo siiyey. Horta Soomaaliya iyo Gadar iyo wixii kaasoo horjeeday oo dhan lacagta sidii bay dadkii ugu socotaa. Kuwa dowladda ku jirana qaar bay lacagta sidii ugu socotaa. Rabshad baa laga rabaa, nin walba assignment baa loo soo dhiibay. Marka dowladdaa loo baahan yahay.
Teere iyo agaasime ku-xigeenka sirdoonkaaba yaaba hay'adda uga awood weyn maamulaaba lagu leeyahay, maxaad u malaynaysaa?
Exactly, way maamulayaan.
Belikaa degmoy waxna waa
Xagga kalena xisbigii Wadani baa la isku haystaa, ina Mooga iyo Dhukur baa isku haysta oo laba kooxood u kala jabay, oo ninba koox Dhukurnaba koox buu leeyahay u soo karbaashto dadka oo goboda uga soo saarta. Oo magaalada waa lagu xumeynayaa meeyarkeeda, waa magaalada ammaankiisa meeyarku qayb buu ka yahay inay magaalada xasiloon darrada ku timaado.
Waxaad dhegeystay ku yaro maad aragtay? Waad garanaysaa mar mare in Axmed Shaam la idhaahdo, wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, ku-xigeen buu ka ahaa. 17 cishaan xidhnaa buu kuleeyahay, oonu xidhnaa agaasime ku-xigeenka waddanka ka maqan hay'adda sirdoonka iyo wasiirka madaxtooyada. Ninkaasi waa ciyaalkii xusbiga.
Waxa weeyaan ina Mooga laftiisa waa lagu socdaa, laakiin waa qof aan sidaa inuu wax fahmaa fiican. Magaalada maayar baad ka tahay, inaad CID da iyo booliiska la shaqayso waad ku qasbantoo meeyar baad tahay, nabadgelyada adna qayb baad ka tahay. Laakiin haddaad ku loolamayso xisbi oo in adeerkaana koox kuu samaystay oo kolba dad la laynayo, labadiinaa unbaa ka mas-uul. Anigu waxaan odhanayaa Dhukur iyo ina Mooga waxa la dilaya mas-uul bay ka yihiin, waayo iyaga dhexdoodii baa laisku dhex dilayaa. Magaalada dhexdeeda laba kooxood loo samaystay ay oo faashish bay sitaan baa xataa tuugtay qaar ka mid yihiin baa lagu leeyahay. Aniga wararkasta ay soo gaadhaya. Marka dadaa mabda oog iyo waxay ku socdaan iyo waxay maamulayaan iyo wax kala garanayn oo ethics boundary aanu jirin baa ayaa ka buuxa dowladda ku jira oo nidaamkii ku jira dowladihii hoose. Dadkeenina meelo kale iyo reeray dhakada ka eegaya. Reeraha maxaaba isu keenay dhakada iska soo saar?
su-aal muhiima baan islahaa.
Waa niman meesha ka shaqaysanaya, hoosa loo eego nimankan. Base kolle miidiyahan isugu jawaabaynaa ree hebeloo caynkana magaaladii baa ka baxa, sidan baa laka bax. Taasi ma jeedo. Rag baa meesha ujeeda lehe, ragga aynu soo qaqabano oo aynu iyaga cambaarayno oo kunana cashuurtii dowladda idinkaaba ka dhargay oo cuna oo uga cid badsaday cid kastaba. Marka ama shaqaysta ama shaqaa laydinka qabanaya. Iyaga laftooda ina tiidh ku dhejina weeyaan hadday wax hagaajin waayaan oo la yidhaa madaxaa laydinka toogan laftiisa. Ama maantaaban ku idhi million dollaran ururina, waxaanaan layno intaanay nagu sii miciyeysan, iyagaa la noo fududaynu ka dilla meeshaan ka layno. Wallahi billah, taas halkaasaan maanta taagan. Tigidh ha lagu wada dhejiye, waxaan iswada waalay.
Degmay, ka warra arrimihii dabadda, iyaga halkay marayaan?
Arrimihii dabadda iyo dowladii waxa way interest bay wataan. Ingiriisku interest buu wataa, Maraykanku interest buu wataa. Mar hadday interestkooga iyagu la diyaar yihiin, iyagu mar kasta way imanayaan. Ama iscuna idinku ama iska daayo.
Interest marka lagaa leeyahay wax loo joojinaya ma jirto. Maraykan meeshaa wuu doonaya inuu dego.
Inta degmay inkastoo
Ingiriis laftiisu Africa oo dhan Shiina qabsadayoo Shiini bay meelay ka galan waayeenoo albaabka Somaliland waa meel strategy oo waa loo baahan yahay inay kasoo galaan. Marka iyagu interestkoogii qasbay, waxna ma joojinayso, way iman doonaan. Innaka sida leadershipka maanta aynu haysanaa, capabilitygiisu nin maanta ku kalsoonnahay inuu meel inoo dhaqaajinayo maaha. Dadku markaa inay kacaan weeyaan dadku.
Degmoy meel
In yar isugsadale degmay, halkaa intaadan capability-ga ka bixin, haddii aynan wada shaqayn lahayn booliskii iyo sirdoonkii, sidee wadanka amnigiisa loo sugi karaa? Innagu waxaan doonaa inaynu halkan iyagu adeeg iyagaynu
Inaku waxaynu amnigeena u sugi karnaa hudheelaynu leenahay, xaafadaynu leenahay, aynu degannahay, dhalinyarteena in la yidhahdo wixii aydan garanaynin ee ku dheeraada magaalada ee aanan luuqadaheenina waynu naqaana luuqadda inaku aynu ku hadlan aan lahayn, idinku guryihiina ilaashada, hudheeladiina ilaashada, bisisyadiina ilaashada.
Sidee loo ilaalin karaa degmay halkaa intaadan ka bixin? Sow maaha inuu ciidan samaysto maaha markaa?
Waxaa loo ogaan karaa, eeg, waxa weeye nimanka hudheelada ka kira, hudheelada rag baa laga kireeya, dadka laga kiraynayo iyo xaafadda hudheelku ku yaala wayna heshiiyaan.
Haye. Haye.
Imika aniga waxaa la ii sheegaya labadii ninee la dilay ee bartamaha Hargeysa lagu dilay, mid ka midi inaanu reer Somaliland ahayn baa la sheegaya.
Haye. Ma inamadan la dilay baan reer Somaliland mid ka midi ahayn?
May, nimankan dilay ka xabadda ku dhuftay inuu dhowaan Muqdisho ka yimid baa la sheegaya. Booliis informationka ayaa waa kaa.
Marka miyaa la garanayaa? Baa la daba joogaa la hayaa?
Dee eeg, kii ilaalinaya ka ilaalinaya haddii la qabto, qofka qabta gacanta ku dhufanaya, hubka ku dhufanayay ayaa la qabtay. Ilaa laba nin baa la socdo, daba socdo, ilaalinayay.
Weli hadda maan fahmin, ma cid baa la hayaa inamadii loo hayaa?
Inan baa nin baa loo haya, laba inan baa loo haya, laba nin baa loo haya, labada nin.
Labada miyaan la odhan waa labadii askari ee la yidhi waxay yidhaahdeen dee waanu gaari weyno meeshay joogeen, miyaan ahayn ee la yidhi mid wuxuu qaaday booshkii?
Dadka saasaa laynagu leeyahay, laakiin iyagii waa warramay oo ku yidhi ninka dilay waddankaba uu ku cusub yahay, koonfur buu ka yimid.
Oo way hadleenba nimankii, way hadleenba.
Way hadleen, informationkaasaa lagu qoray.
Okay, marka way garanayeen, wada shaqayn bay lahaayeenba.
Way wada shaqayn bay lahaayeen. Haddii la qabto oo dadka ku soo yaacaan xataa way marinayeen dadka, way kaga goynayeen.
Marka ninku haddaan reer Somaliland ba ahayn, muxuu rabay bay yidhaahdeen?
Dee wuxuu rabay waa la adeegsaday, waa nin la soo adeegsaday.
Marka ciddii adeegsatay ma la sheegay iminka ciddii adeegsanaysa dadkan?
Argag baa tahay. Wixii oo dhan way hayaan, informationkii way hayaan, ciddii adeegsatay, halkii laga soo maamulay, wixii oo dhan booliisku way qortay, way hayaan. Taas waa CID da u wareysan waaye. Waa arrin annaku aanu soo dhammaystirnay wila investigationka annakaa samaynay. CID da waxay yidhahdeen cooperation lamay lahayn.
Maxay haddaa degmay dowladdu u lahayd aasta wax cid loo ilaa iyo hadda cid uma hayno? Haddaa maxaa hadalkaa ay dowladdu u tiri?
Eeg, because dowladdu ilaa informationkani soo dhammaado, waa versionkii u horeeyaa la helay. Dee meydku soo qurmi maayo, meel lahaynay meydku lagu uraya dhulkuna tuug yahay.
Ma la aasay horta weli iminka?
Dee wallahi la aasay maan malaynaya, taa maan waraysana. Waxay igu dambaysay iyagoo daraaday ku jiraan talaajada. Laakiin wuxuu doonaya iminka inuu odayaashii habada washa u yeedho, odaygii Ciro, laakiin way diideen qaarkood. Waxay anagu shaqa kuguma lihin, waxaanu kuu qaban karaynaa ma jirta dee.
Wallahi horta maydka in layska aasaa fiican oo yacni maydka xoog.
Ama meydku kolleyba waa la aasay, wuu madoobaanaya, wuu xumaanaya, dhulkiina wuu kululiyey, laydhkuna mararka qaarkood wuu googo'aa.
Ninkan ma nin ma sidiisa Degmay, qofkan wax dilay markaa wada Somaliland maaha, waa reer Xamar baa laleeyahay.
Adi waxa la koonfurtuu ka yimid, nin waddanka joogay muu ahayn.
Marka Somaliland, reer Somaliland umuu dhalan.
Umuu dhalan bay leeyihiin, laakiin yaa caawiyey? Hudheel buu ku jiray, hudheelada yare, hudheelada magaalada $12 lagu seexdo ayuu ku jiro, barigaas suuq barigaa ku yaala.
Maya, waa waa ma sheega ma dhaafta kuwa sheegay baa
Walla waaba cajiib.
Marka adiga waa lagugu soo maqanyay, qabyaaladana waa wax lagugu soo tuuray inaad ku mashquusho inaynu islayno.
Ma laga yaabaa degmay waxaa loo leynayay in dadka layskaga hor keeno nimankanina?
Exactly, that's what afkaygaad kala soo baxday.
Yes.
Waxa weeyaan doorashadii markay dhacday waynu islayn weyne, waynu kala badbaadinay.
Nacam.
Waxa la haya maxaa inoo hadhay? Kolba game baa lagu soo ciyaaraya, ila waa isla ila waa waxa weeyaan waa habraa dhalay, waa kuwa weligood ba isxambaarsanaan jiray. Halkee ay ka liitaanay dadkan laga kicin karaa baa la leeyahay. Marka waa lagugu soo maqan yahay. Waa inaan we have to be smarter than them, waa inaan iyaga ka isxariifsanaana.
Ani waxaan doonaya in laga ololeeyo qabiilooyinkan la isku kicinayo war inoo dan maaha.
Degmoy, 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 Degmoy walaal, waxaa jiray gabadh yar oo odhan jirtay TikTok oo reer koonfur odhan jirtay laba cadaana Hargeysaha lagu dhex dilo si amnigii ay ku faanayaan oo qalqal u galo. Waxyaabihii in la bilaabay miyay u eg tahay? Weli Ibraahim Caydiidna 6 bilood ka hor ka hadlayay, Ibraahim Caydiidna 6 bilood ka hor ka hadlayay.
Way u eegtay.
Amniga de
Exactly, waa adduunkii baa lagu tusaya inaanu ammaan jirin sidii hay-adaha meesha iska jooga ay kaaga baxaan ay kaaga baxsadaan.
Yes, waa kelmadda, waa inta la doonaya, waa intaa fahanto.
Ha, waa intaasi ya.
Yes, waa adduunkii baa la tusayaa in aan waddanku amni ahayn.
Weliba Ha, shay dhaweed waxaa la doonayay xataa cyber security baa lagugu soo daadiyey, xataa doonaya inay dowladda haagareeyaan waxeeda informationkeeda.
Waa sidaa weeye. Ii kaadi haddaba degmay, bal arrimihii dibaddana inoo maxaa arrimihii dibadda bal ka warran iyaga marka.
In yar Degmoy, waxaan maqlay
Wallahi horta Maraykanku isagu arrintiisu meel fiican bay maraysaa. Waxa weeyaan guddigii soo diyaar.
degmoy safiirka Ingiriiska, degmoy, one second. Safiirka Ingiriiska Xamar u fadhiyaa yimi baa layidhi, Ciro la shiray. Waxaanu yidhi dadka reer Somaliland waxaad moodaa iminka beryahan dambe inay samirkooda soo yaraanayo oo ay China iyo Ruushku samirkii kasoo dilayaan.
Ha ha
Maxaa arrintaa, maxaa ka jira waxaa?
Waxaa ka jira arrinta, waxbaa ka jira. China waa tan safiirkii Soomaaliya uga fadhiyey Shiinaha soo ka hadlay ee nagu cambaareeyey Taiwan oo China ka mid ah siday ula saxeexan kartaa iyada Somaliland oo iyadana weli Soomaaliya ka mid ah. Marka taradku adduunku wuu arkayaa. China iyaduna dee leveragekeeda ciyaaraysa wadankan yare iyada ka mid ahaa ee dee iyaguna independentka ah ay doonaysa inay inagu garaacdo, inagu disho. Laascaanood waxa ka dhacaya China iyada number one bay ka tahay. Lacagaha la siinayo lagu kharash gareeyo Xasan Sheekh loo soo dhiibayo China u dhiibaya oo doonaya in halkaa nagaga garaaco. Dagaalku ma yara, dagaalkuguma yara. Marka dadkeenina waxaad moodaa meelo kale in loo jeedo. Marka waxa weeyaan dowladdan ha tayo xumaato, ha iska xumaato, waa qaranku, waa qarankeeni. Intaynu hadli karaynayno dhaliici karayna waan dhaliilaynaa, intaynu inaku toosin karaynan hagaajinayn dadkeena ku sheegaynan leenahay intaynu haysano haynagaga ciyaarina.
Dowladdu ma xumee, dadka xun, dadka shacabka xun, shacabka oo afkii laga falay.
Hay shacabka walaa dadkeena aqoonta lahay halkan ay ku jiraan waynakan ka hadlay shacabkeena inaan wax u sheegno oona kuna daasad yar yaan laydin garaaci sida adhigii yaa dib u fadhiista oo fikira oo dhulkiina ilaashada oo hudheeladiina ilaashada oo dadkaad garan weydaan iyo xataa kuway nagu soo xadgudbay laftooda teeroo kale teere iyo Hargeysa iyo ma badan ma gacanta loo qaado.
Horta ii kaadi degmoy, kelmaddaa teero, balihii kaadi teero marka hore de waa nin Somaliland dara, yacni kelmadan laleeyahay inuu de xaggaa shaqooyin kasoo qabtay waynu maqalay waana la arkay inuu wad ka shaqeeyo Somaliland iminka oo sirdoonka la shaqeeyo.
Ah,
Ma arrimo aynu inagu iska nidhnidhahno dacaayadabaa mise waa wax la hubo oo sharci ahoo la hayo oo improve baa la hayaa?
Unug dhan buu haystaa 120 qof ka kooban oo guri
mayana
Ikaadi inaadan
lagu tababaray.
eeg eeg dhegayso, waxa la qortay inamay eeg wax eeg nimanka madaxtooyada ilaalinaya qaar ka mida waa kuwii Eritrea lagu soo tababaray.
falanqaynow, improve baynu u baahanay inaad
Can you believe that? Kuwa Farmaajo soo tababartay ee uu ugu talagalay dadka laynagu ciqaabi doono qayb ka mida waa sidaa ee la keensaday meesha madaxtooyada ilaaladeeda, qayb caynkaasaa ku jira.
Waanga.
Qaar kalena waa la tababaraya, kuwaasaa sii tababaraya. Isaga teera wuxuu ku jiraa qolada sabrasgaraynaysa dadka inaanay hadal oonay juuq odhanin ayaa loo soo daystay.
Iminka maalin dhawata Ibraahim Caydiid wuxuu sheegay 120 nin in masallaha lagu tababarayo.
Ogow.
Ma kuwaasaa markaa kuwa dambe?
Kuwan madaxtooyada jooga ee xaggaa ahaan jiray, xaggaa lagu soo tababaray ayaa kuwana tababaraya si dadka sida dadka loo laayo oo dadka loo caburiyo ayaa loogu talagalay. Laakiin dadka haddii la caburiyo dowladduna intee in leeg bay markaa collateral damage ay ku dhacaysaa in badan dee. Ninka caqliga wanaagsan leh ummaddaa dhan ee bride-ka ah ee kuu codaysay, cadeedda kuu taagneed, codkeeda ku siisay, inaad waxan kale kula kacdo adigay macnaan la'aan kuu tahay, dowladday macnaan la'aan u tahay, kuwa ku jira laftooda dowladda lafteeday duminayaan, iyaga laftooday qayb ka yihiin inay dowladdu duntoy fashilanto. Hadday waddo maqlaya weeyaan ninka dee meesha fadhiya. Dadka xataa uu qortay qaarkood isaga ayay lid ku yihiin, waxba isaga uma doonayaane, isagay dowladdiisa cimrigeedii soo gaabinayaan.
Okay, waay.
Baan aniga ayaan anu qabaa.
Degmay, bal xaggii arrimaha dibaddana inoogu maxaa Maraykankii baad maraysay. Midda kale waxaan maqlay madaxweynaheenu wuxuu tegayaa Qatar laftigeeda, halkaa laftigeeda wax waran ka haysaa?
Anu taa waro ma hayo, taa ma ogi.
Taasi maala waa tu la iska leeyay. Gadar waa tii ku tiri gobol Soomaaliya ka mid ah ayaan idiin ictiraafnay. Aya maxaa kale looga baahan yahay? Inaad Soomaaliya la hadasho, wada hadal la furatana waanu doonaynaa, lacagtana intaasaanu ku siinaynaa baa layidhi.
Laakiin xalayto Cali Global buu abaaba halkan ka lahaa, waa arrin jirta arrinta Qadaro Maraykankaaba wado oo waa arrin Maraykanku wax ka wado.
Maraykanku muxuu ka doonayaa Gadar?
Qadar wayba wada shaqeeyaan lagulahaa Maraykanka.
Eeg,
Hebel Balcad.
Shaqeeyaan, Taiwan bay wada shaqeeyaan.
Maraykanku wada shaqaynta Gadar la leeyahay waxa weeyaan argagixisada ayay face u tahay, wuu ka soo baadhaa
Maraykanka Taiwan bay wada
May arrinta Cali Balcad uu iminka ka warramay degmoy ka warram arrintaasaa laleeyahay.
argagixisada markuu doonayo.
Arrinta Cali Balcad way iska dacaayad baa laga yaabaa. Horta waxyaabaha qaar inaga lafteena qaadano ma.
Ma waxa weeyaan Gadar, waxaan ujeeda Gadar iyada waxay mas-uul ka tahay argagixisada ayay weji la dhigataa oo la hadashaa, dabadeedna way soo baadhataa. Maraykanka markaa isticmaala, agent buu Maraykanku ka dhigtay u qaabilsan inay argagixisada ula hadasho oo ay ku baadhaan oo qofkay doonayaan lagaga soo inta ay afduubtaan. Waa taasi. Laakiin innaka wax faa'iidaa inooma laha. Tegistuu tegayna wuu ku khasaaray. Lacagtay siinayaana waa tu adliway aqalkaaga soo degi, halkaasaan lacag ku siinaya. Taasi already weyn ogna waxay kusoo heshiiyeen oo cadna ma jirto inuu Turkiga yimaado, uu Soomaaliya la heshiiyo oo deedna lacag wixii la iyo wixii dhaqaale la siinayo la siiyo. Ee taasna may ka suurtowdaysaa? Baarlaman baynu leenahay, dad kaleynu leenahay, madax kaloo wadanka soo maamuleysay baa joogta. Marka taas isaga laftiisu inuu ka baqanayaan u malaynaya dee uu ku noqnoqdo meel laguu cadeeye waxaa tahayba isagaanay waxba ku hayn baynu kolba noqdo dee uu kolba tago.
Cali Waraabe leeyahay Musabixi oo inuu tagno Ciro la hadalla, maxaa kiciyey isaga?
Waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe problemka meesha yaalla qayb ka mid a wuxuu ka dooni Musabix, isagoo waa nin Garxajis oo in adeerkeema u tago. Waa kuwii markii hore isbahaysiga ku wada jireen. Hadduu isagu waxayuu cid ka dhagaysanay. Anu Faysal Cali waxaan leeyahay adigaaba dooba in adeerkaayo, adaana wadankana keenay, xisbigana adaa berigu dhisay, adaa ummadda baray, dee orda waxaad u sheegaysa u sheeg bal inuu kaa yeelo. Muxuu dadka kale ku falaya?
Arrintiisa inuu wuxuu sheego weeye isagu inuu yidhaahdo hebelow kaale ii raac maaha.
Ha, maaha. Waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe muraara dilaac baa haya. Xisbigii weligii aliiba situu la cararayay baa ka baxay. Ina lacagaa doorashada intaasoo milyan buu qaadan jiray, wuxuu ku qaban jiray afar ishiin buu soo warwareegi jiray. Marka waxa weeyaan wuxuu aaminsanaan lahay waa dhacday mana jirtid. Hadduu meel doonayo inuu ka qayliyo golaha gursidaa ku biiro.
Mee golaha guurteeda ha lagu biiriyo oday.
Isagiibaa kolba eeg hadalkiisu isaga contradicted to himself. Kol dumar buu caayaya, kol cid buu saaran yahay, kolle dawaan doonayaa buu leeyahy. Dee ama caalil noqo, halkaa fadhiiso oo garta goo oo dadka hagaaji, ama afkaaga ama afkaaga filter garee.
Wuxuu yidhi aniguna Cabdiwaraabaan ka soo jeedaa buu yidhi adiguna.
Anuu ninkan inuu waalan yahay baaban haystaba anugu.
Allaha odhan inaad Laakiin waa dalka kama wuu jeclo wuu ka qabaayo wuu maaragtay.
He's a mentally cuckoo. Eeg, hadduu lexe jeclo ka qabo, ciidagalahan qaylinaya ayaaba ku filan inuu hagaajiyo. Simple as that.
Ciida gala ayaa aaminsiin kara waa dad.
Damee wuu aaminsiin karaa hadduu doonaya wuxuu ka qabto inta meelu shiriya muu ku yidhaa war qayb baad ka tihiin balaayadii masaa'ibta waddanka joogta, fadhiista oo nagu ixtiraama annaka.
Waa run, problemka jooga qayb baa ka tihin haatana waa run.
Haa, intaasaa isaga nagaga filan.
Baabulaahidan iyo waxan iyo waxan yaacaya.
Isaga iyo Ibraahim Caydiba inay dadkooda ku sheegaan weeyaan. Qof waliba inuu reerkooda ku baxu ku waar naga fadhiiso, horaan u baaba'no, horaan u jajabno.
Hawe odaygii iyo guddidii Garxis sheeganaysay markii hore maxay wax uga qaban weyday arrintan?
Exactly, inaade ma imikunbaa marka malaa'ig la noqday oo markii hore malaa'ig lama ahayn miya? Iminkaa malaa'ig la noqday mise xagee lagu soo maydh? Qof waliba isagoo problemkii qayb ka ah ayuu haddana iskaga dhigay inuu dadka ku sheego. Maxaad u sheegi marka hore aad qaybtaadii xumay?
Soo inay yidhaahdaan may ahayn wixii aynu doonayno waynu hellayno, buuqii qaylada dhinayo dadka ka xishoono.
Exactly. Waa kan imka nin dhana madaxweyne mar hore soo marood la dagaalamteen ood ku tidhaahdeen waa macangag, waa kii kale waydinka tegey. Dee waydinka haystee dadka hagaajiya oo inawada oo ina maamula waddanka ilaaliya. Wax ku yidhaahda intaasay doonayaan iyaga dhexdooda inay saa yidhaahdaan weeyaan.
Ibraahim Caydiidna inaad wuu la hadlayaa
Weliba maanta afka halkan aan ku leeyahay waxaan leeyahay Garxajis 49 sano dad kabalaayadeen ood xukunkan doonaysa, maantana waa laydiin diiday. Dee nagama kiin qabato annagoo ummaddii reer Somaliland aad halkaa qabyaalada soo fadhiisataan iyo nax iyo xanaf inaad ummadda ka xishootaan weeyaan oo dowladdiina toosisaan. Dadkanaad ku tirahdaan walaalkaale gacmaha isqabsanay. Haddii xaafad xaafad loo kala ololeynayo ummadda, waxaanoo kale wax loo dul qaadan kara maaha. Qof kastaaba aqalkii ugu qaalisanaaba Hargeysa ka dhistay, qof walba aqalkii ugu wanaagsanaaba Burco ka dhistay.
Haa, oo volunteer inay ku shaqaystaan, iskaa wax u qabsan inay ku shaqeeyaan weeyaan, iskaa wax u qabsan inay ku wada shaqeeyaan.
Haa, waxaa laga raystay faqashtii ku odhan jirtay xun iyo xun ku dhalay, habeenkii seexa ku odhan jirtaa laga raystay. Caruur baa dhalatay 30, dhowr iyo 30 sanood aan calan Soomaaliyeed aqoonin iyo walaweyn waxa aabaheed wastay. Haddana halkaase lasoo taagayna ku afar qof haddana Ayaa laynoo kala abtirinaya. This is really ridiculous. Waga dumar baynuna waa inayna ku kacna haddii raggii inoo kici waayo. Maasha Allah, innaka maanta laga bilaabo innakaaba mas-uuliyadda madaxa ku qaadanayna.
Maasha Allah, dadka afkay ku
Degmooy, xildhibaanadii golaha baarlaman ka mid a, qayb ka mid a waa kuwan Ismaaciil Cumar baryo tagay kule raashinka gobolada kale noo soo gaarsii, intaad soo dirtay way ku yaraatee.
Bal waxaan siinaynaa
Taa waxa uga inaan ku nina waxay taa waxa kaaga daran inan yaroo niikinayso futo dhuuban leh ayaa 100 100 doolar lagu gelaya showgeeda. What is wrong with you? Mad u ururisaan, fundraise guurtaan dadka abaaru galay oo magaalada masaajidada looga guro.
Dadkiina abaariyo Weliba laabta loo wada garaacanaya, loo qabyaaladaynayo, qabyaalad loo
Waa xildhibaanku Anu xildhibaanku waa kaynu ka dhimanay, iyaga laftooda in la shirkooda la siiyo fiican oo la yidhaa inta dowlad yaroo 400,000 oo qofa maamusha intaad baryaysid orado idinku dhexdiina fundraise u sameeya oo masaajidada u dhiga, $1, $2 ayaa ku filan. Ina dad badanoo ciidda ka badanoo gaajoonaya ma jiraan, dadku way kooban yihiin.
Dadku Cidima ma hadal haysee.
De waxaan loo hadal haynin soo tan ree hebel la hadal hayo. Bal muu qofu bilaabo ku idhahda naga daaya karaabkaad meesha kula soo fadhiisanaysaa.
Nin baa caawa la Dilayna waa laleeyahay, ciddii warkaa haysay soo
Waxaasoo dhan waa I don't think so in la dilo waa been. Kii habeen looda la dhigaya lahaa nin habar jeclaa la dilay miyuu jiraa? Anu wax sheegaya waan waayay.
Laakiin been buu noqday, Waa been buu noqday.
Dabale waxaasoo dhan baa laynagu soo tuuraya, ka waran basaa miidiya iyagoon hubsanin ba caawaley halkan laabta la garaacaya hoogaya baan haynaa ma ogti waxba inaga khaldan. Laa ilaaha illa Allah, maskaxdii ma joogtada, maskax wareertay waa wada saaran dadka oo meel kale aan ku maqan.
Waaye Facebook ayaa yaala waaye degboy.
Waay.
Bal Iimaan baan siinayaan saacada li degboy. Waay, aad baad u mahadsan tahay. Bal haddaad bal wararkaana soo baadi doona, haddaad wax wara maqasho nagu soo noqo. Iimaanay ku soco. Iimaan baa qolkaa way ila furto, may hadline please. Iimaan haddaba muudka ka gala, wallahi waan qosla.
Ha, waan salaamaya horta dhammaantiinba.
Makaa qaadnay Cali kaloo bal waan ku salaamaynaa iyo Malyaas iyo Dhagdhag iyo dhammaan falanqasare, dhammaantii soo wada dhawaada. Sagaal ku soco Iimaane.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Anigu waa idinka degaya. Habeen wanaagsan gidigin.
Haye inaad
Horta ninkan Xasan Shiikh la yidhaahdaa waa kii tegay maalintii dhaweyd Etoobiya. Tegitaanku Etoobiya tegay waxaa jirta oo aad ogtihiin arrinta Taiwan iyo Somaliland ka dhexaysa. Arrintaas wuu ka xanaaqay horta, arrimo kale oo dee iyaga u gaarina way jireen. Markaa wuxuu yidhi halkuu hadeerto ay lahayd degmo wuxuu soo qaaday xuduudihii 60-kii ayuu farafaraynayaa Etoobiya ayuu yidhi. Waxa keenay wuxuu ku yidhi mar horey malaa dee isla soo qaadeen sidaynu inaguba arkaynay in Xasan Sheikh waxa gacanta uu soo gelin karo Etoobiya. Oo idinka arkaya Itoobiyana in dhaweydba dee ay xaaladeedu dee isku shushubanayeen iyaga iyo ninka Xasan Sheikh la yidhaahdaa. Markaa wuxuu ku yidhi Xasan Sheikh arrintii aynu dee isla ogeyne dee badda cas inaan ku geeyo waxa weeyaan dee ka noqo baddaa casoo faraha ka qaad. Isaguna wuxuu ku yidhi maya, adiguna waxba ima geyn kartid badda casoo, dee waan ku ogaho shaqo kuma lihid oo dee dad baa haysta, markaa raalli baad iga ahaanaysaa, anigana waa dantayda, waa taaniga iyo taaleet waan adiga waxba kaa weydiinaya maaha. Arrintaa laajigeed ayuu u leeyahay Xasan Sheikh wuxuu faraha kula jiraa xuduudihii 60-kii. Isagu xuduuduu leeyahay ma jirto Xasan Sheikh, isagaaba horena inoogu sheegay inaanay Soomaaliya xuduudba lahayn cayiman, laakiin xuduudahan uu ka hadlayaa waa inaga kuweena weeyaan ee uu leeyahay Etoobiya farafaraynta kula jirta. Markaa dee Taiwanna waad ogtihiinoo dee xaaladaheedu meelaad u fiican bay marayaan. Howlo badan baa jira. Madaxweynaheenu dee maanta wuu hadlay oo wuu sheegay dee Maraykanka iyo howlaha iyo mashaariicda iyo dee inuu tegi doono waa la waraystay. Markaa Xasan wuxuu arrintan u dedejiyey ka socotaa bariga Sool, isagoo isle maxaan idhaahdaayey halkan baad ku tegaysaa, degdeg ku tegaysaa meeshan la yidhaahdo Laasqoray, ayuu horta arrintan dabada uga soo riixay. Markuu xaggaa kusoo hungoobay, Itoobiyana ku tidhi arrimahaas waa kuwa annaga noo yaalla, adiguna dee waxba kama qaban kartid, raalli ahow. Ayuu xaggana dagaal kaga socdo, Etoobiya lafteedu dagaalka ay ku jirto ay xaggan kaga wado oo dee maradiisii ninka ay ku ololeyso.
Ayuu isagu maradan ku ololaysa iyo dhibaatadan ka taagan dalkii loo doortay iyo kuwa mas-uulka ka ahaa ma arkee. Waxa la maroodigu wuxuu u quriyaa baa layidhi takarta isaga ku taagan ma arkee, ka kaluu u quriyaa maroodiga kale takarta ku taagan. Isaga waxa ku weynuun sidii Somaliland, masiirka Somaliland iyo Somaliland inay ictiraaf hesho, dee way haysataa ictiraafkeedii, in adduunku dee uu iminka waxa ka maqan uu u bayaamiyo ayuu isagu ka hortegaya. Taasaa markaa ku kaliftay basbastan iyo inuu meeshan yidhaahdo dardargeliya arrintana. Dee waad ogeydeen oo saaka dee qabqabay ayay ku dhacday doraad, arrinta waa lagu kala kaco, waad ogeydeen. Maantana arrintaa dee isaga kusoo korodhay ee xagga Etoobiya kaga soo korodhay, dee orodka kusoo baxay iyo farafarayntii xuduudaha lagu jiraa iyo howlaha noocaasa. Taiwan xaaladeenu dee meel fiican maanta ay marayso, dee saad uga warhaysaan mooyaane, xataa iminka dee xaalado fiican gudaheena ka socdaan. Ayaa horta ku kaliftay. Isagu markaa muxuu uga jeedaa arrintan uu dabada ka riixaya ee uu dedejinayo? Muxuu uga jeedaa? Alyacnihii waxa weeyaan isagu dee waa qawda maqashi, waxna ha u qabanin. Wuxuu meeshan isagu adduunka ka iibinayaa inuu dalkii Somaliland la odhan jiray uu qayb ka mida weliba kala bar gacanta ku hayo. Dee waad arkayseen oo hadeerto markay akhriyayeen waraaqahan iyo dee waxaanay qorteen, dee Togdheer iyo Sanaag iyo Sool iyo dee waxbaa laga sheekeynayay, gobolla aad u fara badan baa laga sheekeynayay. Hase yeeshee muhiimaddu waxa weeyaan adduunku dee ma indhalaa, wax walba wuu ogyahay. Ilan gobol aanad lahayn iyo degmo aanad lahayn iyo dal aanad lahayn adigu ma yeelan kartid. Dadkani horta waa dad Somaliland beriga sooldegaa, adduunkuna xuduudaha uu yaqaanaa waa kuwii Ingiriiska dhigay. Waad arkaysanoo iminka dee Ingiriiskii baa lagu meereysanayay iyo xuduudihii Ingiriiskii baa Etoobiya noo dhexeeya Puntland iyo dee waxyaalaha noocaasa. Iyaguba way ogyihiin inay xuduudahani yihiin xuduudo aan dee cidina ma garanaysaa aanay meel laga maraa jirin, laakiin iyagu ujeedkoogu wuxuu ahaa uun inay Somaliland kasoo horjeestaan oo ay diidaan uunbay ahayd. Haddaba Soomaaliya wax ma ku biirin karaan? Xasan Sheikh maanta isagoo ayaama u hadheen, bilo yar u hadheen oo de maradiisii ololayso isaga oo daaf walba ay uu dabka haysto, ood ogtihiin oo dagaalku iminka 4 casho uu ka socdo meeshii Doolow la odhan jiray, oo waxaan ku raxbayta dadki yihiin oo dhiigbaxayaan oo ciidamadiisii afka la gashadoo la baabi'iyey sidii awalba loo baabi'in jiray. Bariga Sool baan ka magacaabay saddex gobol oo Somaliland ka tirsan. Waxa weeyaan dee waa buurigii madhnaa ee layska karin jiray iyo Xasan oo dan mooday arrintaa. Qoladanina dee baradho kululina iyagu dee waxay iska
Iimaane, dowladda maxaad u eeday? Buuri madhan baa laga kireeyey.
Inaadeer, horta run baynu ka wada hadlaynaaye, hadday reerkaasi odhan lahaayeenba dee barigii Soolbaa aanu la tegaynaa meeshii la odhan jiray Muqdisho, halkaasaanu intaanu dee gaadhiyo dhaadheer raacan oo dhiga dheerayaala aanu tegaynaayoo dee aanu wax la soo qaybsan.
Sheekadii Ogaadeenka.
Haa, dee waa marxal.
Imika waxay kuleeyihiin goboladii waxaan waqooyi dee bariga waxay sheegayaan Burco magaalo madax u ahaan jirtay, oo haddii Burco magaalo madax u ahaan jirtay, Burco meeday?
laakiin
Hal imkana magaalo madaxdii waa xaggee? Bal kuso wallahi waan Wallah nagaa yaabnay.
Horta waxaanay kuu sheegayaane waqooyi bari la yidhahdo, horta wax waqooyi bari la yidhahdaa maba jirin bataatan ba for ifan manuu dhicin, mana jirin.
Ma Waqooyi bari baa maxay yidhaahdeen waqooyi bari?
May Iyagaa imin kale, laakiin ma jirin wax waqooyi bari la yidhahdaa.
Imaane waa wax jirtay baa la yidhi, waa sheeko jirtay baa.
Inaadan Anaa kuu sheegaya, maasha Allah, waxaa jiray laba gobol. Somaliland laba gobol bay ahayd, gobolka Togdheer iyo gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa oo Burco magaalo madax u tahay. Inta kale ee Shiikh marka laga soo bilaabo ilaa iyo Sanaag ay Burco madax u tahay oo gobolka Togdheer
Hadda habeen dhaweyd dad badan oo kalaa ka mid ahaa baa lahaa waa wax jiro oo history bay ahayd.
Ma waqooyi bari lama odhan jirin, waxaa la odhan jiray Waqooyi Galbeed iyo gobolka Togdheer baa la odhan jiray. Gobolkii Togdheer unbay ka mid
Iimaanay, waqooyi bari Boosaasaa la odhan jiray iyo Puntland deegaankaaba waqooyi bari la odhan jiray.
Maya, inagu shaqo kuma lihin waqooyi barigaa lagu sheegay.
Iyo waqooyi galbeed bay inagu ahayn.
Bal waxaan weydiinaynaa, bal intaad Cali Global ba hadhow baan Cali Global baan weydiinaynaa taariikhda wax ka yaqaana.
Inaadan weydii, anigu sidaan u aqaanan weligeyba ku maqli jiray, waxay ahayd Somaliland laba gobol bay ahayd. Labadaa gobolna waxay ahayn gobolka
Ayeydey waa saxsan tahay wey xaggaa 100% waa sax weeye. Ayeydey way sheegtay. Ku socda.
Gobolka Togdheer Waa anigee daayo.
Ayaydaa waa ayadee. Habeen dhaweydna eedaa lagu haystay. Ay Cali de Cali horta muxuu isu yareeyaa, Iimaane?
Daa inoo yaraada inanku waa ku saboodayna. Horta labadaa gobol bay maasha Allah ay ahayn, gobolka Togdheer iyo gobolka Waqooyi Galbeed oo Hargeyso. Dhammaan inta waqooyi galbeed laysku odhan jiray waa ilaa iyo gobolka Awdal Ilaa iyo dee wixii adigu Hargeysa ilaa Berbera, waxaasoo dhan baa laysku odhan jiray waqooyi galbeed. Inta kalena waxaa la odhan jiray gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer halkuu ahaa waa ilaa iyo Shiikh iyo ilaa iyo Sanaag.
Marka wax waqooyi bari la odhan jiray ma jirina, waa foojari.
Xataa Sool Maba jiro wax waqooyi bari la yidhahda, waa been. Innagu shaqo kuma lihin.
Oo marka islaantii Cali, Ilaahay u naxariistee, ee Farmaajo hooyadii baaba loo qaatay, waxaan kale la baxeen waa maxay?
Ha, islaantii maya, Farmaajo hooyadii mahayna, Cali Khaliif hooyadii bay ahayd.
Horta maxaa naade Farmaajo hooyadii baa la helaa, Tusma baa la yidhi.
May, Cali Khaliif hooyadii bay ahayd. Ma Tusmaad sheegi mise waxaad sheegaysaa Khaatumo?
Khaatumo.
Ah, Khaatumo Cali Khaliif hooyadii bay ahayd baa la yidhi.
Inaa oo islaantii loo qaatay islaantii ka
Marka inay islaantaa iska xusaan unbay ahaydeen. Cali Khaliif Ilaahay u naxariistee dhashay, waa waalidee dhintay oo xaq bay u leedahay in magaceeda kor loo qaado, laakiin wax waqooyi bari la yidhaahdaa ma jiro, yaan beentaa laydinku sheekayn.
Laakiin caaway buuri bay tidhi Iimaan, buuri baa laga kareeyay, bal ku soco walaahi odaygii Hawiye wuu ku soo baxa.
Ha, markaa buurigooda ha iska saar.
Salaamu calaykum.
Maxamedow, yaro galmuudka inaad ero.
Qofkan qofkan eeral baa la socday mar horena daf buu na soo yidhi. Qofkan horta xaguu ka hadlayaa? Ma kuwii Hawiye buuriga ka kireeyey waa laaba.
Odayga Xasan Basbasle wallaahi bilaah.
Hello. Dee maya, horta salaanta iga qaaday kabacdi maxaa muudka waa gelayaa horta salaanta laga qaaday.
Haaye, eeral baaba kula socdee.
Eeral baaba kula socdee.
Salaanta laga qaado horta ma garatay?
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Haa, midda kale qolka qofku martuu martiha waa la soo dhaweeyaahe. Muudka unbaa la gal muudka tuun u bilaabaysaana maxaa waaye?
Inaadeer
Inaadeer adiga laftaadu ixtiraam samee markaad arkayso inuu qof hadlayo.
Adiga laftaadu ixtiraam samee markaad arkayso inuu qof hadlayo, muudka yara
Haa.
Yara gal inaadeer, dee shubar baa kula socdee.
gal inaad dee shoor baa kula socdee. Haa, waad mahadsan tahay.
War WhatsAppkaaga booqo qofkaagan eeral baa la socday oon tuuraya iska daa, maha qof wax maqlaya, waa dhegalaayay moogta, waa kuwii buudiga laga kireeyey.
War WhatsAppkaaga qofkaagan eeral
WhatsAppkaaga booqo, qof dhegala awooduma hayne, please.
Haa, iska tagoba dee, mar haddii aanu hagaajin karaynin dee bahalkan qaylinaya qowdahaya. Markaa ilma adeerayaal, Xasan horta madanaa dab ugu jira, dhibaato adduun baa haysataa. Waxaa la yidhi heddu way ka dhowday waxaad haybinayso ninka hadimo taliya oo adigaa u halisa.
Iimaan, dhulkii dagaal ka dhacay adiga haa, arrintaa warbanka ayaa bal meesha dagaal ka dhacay ku soco.
Meeshii de waa la isku laayay maanta. Niman khayaad la yidhaahdo, khayaad.
Haye, waa qayaada khayaada odhan adigaaba meesha waa Khayr Cabdiye.
Ma karo mahaa, waa qoladaadii, waa qoladaada iga garanaya anigu saa uma sii kala.
Dee aniga inamadaydu waa reer Hagare. Iimaan, horta dadka miyaadan kala aqoon?
Dee khayaad wasoo kuwa Buuhoodle diga waa reer Hawde.
Na annagaa kala dhaqano inamada ilmaadeeradooday ku soco, qayaadu waa Khayr Cabdiye.
Oo maasha Allah, ima ree Hagar ba carruurtaada.
Haa, carruurteeda waa reer Hagar, anna waa Caligeri carruurtayde.
Ah, miyaadan
Waa qolada inoogu darane inamadun ka dhaadhici Somaliland waa ina maskaxda ka.
Meelaha wax ka fahmi lahaa ilaa halkaa wey wax ka fahmi lahaa beri qaarkii. Ku socda, ku socda, maasha Allah. Aan waxay ku soo biiray.
Dad kale waa barbar barbar, waxa weeyaan barbar Khaatume weligii nala saayirayaa aada ugu xadiyaa
Waa maasha Allah, waa maasha Allah, waa maasha Allah. Ku socda, ku socda.
aada ugu xadgudbina caruuraha. Marka waxaan leeyahay dee ilmaadeerayaal, reerkaa horta buurigaa madhan ha saarnaadaan, intay la gaadhtaynu eegaynaa. Waxa weeye Xasan maanta dee wuxuu is yidhi arrimo isaga ku cakiran xaggan isaga riix buu is yidhi, laakiin waxaynu leenahay maba lulatee maxay leeftaa baynu leenahay. Gobollaha hadeer baa la sheeganayay, gobolla halkaas Togdheer baa la yidhahdaa, Sanaag baa la yidhahdaa, Togdheer iyo Sanaag xitaa waqooyi bariganay sheegayaan haddaynu uba raacno ilin ma jirtee. Iyagu miyay lahaayeen waqooyi bariganay sheegayaan? Waqooyi bari waa Puntland iyo meesha. Iyaguse maleeyihiin baa taala, ileen shalay bay lahaayeen ma hooyadiin baa le tuulooyinka iyagee. Maanta siday u sheegan karaan deegaano aanay dad kale lahayn? Xasanse siduu ugu saxiixi karaa? Xasan ma nin buu deegaankiisa nin kale siin karaa? Ilma adeer, waa impossible, wixii aan dhici karin dee yaan la isku sheekaynin. Xaqiiqada in lagu soo dhawaadaa fiican. Aad baan idin salaamaya.
Waaye ee Cali islaantiisu hadda xitaa Cali islaantiisu waa iyaga.
Khayr Cabdigii ku soo noqotay, Khayr Cabdigi.
Waaye waxaan siinayaa
Demee Khayr Cabdigi iyo dagaalkii kamay warramin Iimaani.
Kaftan bay dhexgelay caabi, waan kusoo qabanaya inaad daryar sug.
Oo dee Khaatumo waxa weeye Cali Khaliif hooyadii mee waa ayeydii, ogaada, waa ayeydii bay ahayd.
Hay waaye sagalay hadal aan Cali caabi baan soo qabanaya waayahe.
Haye haye, kadib haye.
Cali Waaye falaqasalo soco inaadeen haddaadan Cali siinaynin.
May, Cali baan siinaya, Cali waan soo iska dhegeysan. Cali bal hadal.
May, hadal, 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 qof walba xaqiisu leeyahay. Hadal, hadal.
Cali ha hadla. Anugu waxaan lahaa wararka caalamka ayaan lahaa, nacam, waxa ku dartide wararkii gudaha waa la dhameeyay badidoodii, nacam.
May, hadal, hadal waayahe, hadal dhag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Uma Ilyas baan siinaya. Cali baa caawa ugu dambaynaya.
Habeen wanaagsan baan leeyahay inta dusha iyo inta hoostaba. Horta caalamku way niga arkaya, waa la isriixriixayaa, xulafooyin yaa meel walba ka samaysmaya. Inaan MMTV caawa aada u falanqeynayay oo ka sheekeynayay xulafooyinkan dee caalamka samaysmaya, sidan Taiwan iyo dee ay Somaliland ay xulafado ay u yihiin oo kale, haddana u yihiin wadana maad aragta aan aqoonsi caalami haysan, haddana mid walba mid wadanadii kale westernka ay dabada ugaga xidhan yihiin. Marka wuxuu tusaale soo qaadanayay, nacam, Taiwan oo kale waxa u qorshaysnayd Shiinaha 2028-ka halka laga gaaro inuu qabsado, laakiin wuxuuna u qabsanayn buu yidhi heshiisyaa jira ay Taiwan iyo Maraykanku kala galeen oo saldhig buu kuleeyahay meesha, heshiis amnina uu kuleeyahay hadduu Shiinuhu soo weeraro inuu Maraykanku difaaco. Talabaad, Shiinuhu waxaanuu ku duulo o dhan chipsiga la yidhahdo dhan caalamka Taiwan baa samaysa oo teknolojigaana Taiwan iyada haysa oo maad aragtay amarkaana oo dee Shiinuhu iyadu u daba fadhiistaa iyo caalamkuba iyada u daba fadhiistaan. Marka awal dee dagaalkii qabooba markii laga soo baxay 90-kii kadib, Maraykanka adduunka ka doobinayay. Imiga wadanaa soo baxay la yidhahdo Brexit ayaan dhaweyd Cali ogyaan mana shir baa ka dhacay wadanka Brazil 2 cisho ka hor. Bangi bay ku dhawaaqeen inay furtaan horumarinta wadanadaasa oo awal laba bangi unba caalamka jiri jiray, bangigan IMF ta la dhahdo oo caalamku haysto, reer galbeedku maamulaan, iyo bangiga adduunka Maraykanka ku yaalo, Maraykanku maamulo. Marka Brexitkaasi baa dhaqaalo soo biiray Maraykanku, markaa aad buu dollarkiisii maad aragtay uu uga warwarqabaa inay wadanada Brexitku, inkastay maanta 20 dal ay yihiin, 10 Brexitka ku jira iyo 10 taageerta oo 20-kaaba iyaguna yihiin xulaf iyaguna halkaa ka wataan. Marka waa la isriixriixayaa. Marka Somaliland si uga faaidaysanaysaa buu ninkaasi su-aasha la weydiiyey taabaheed adoon usoo dhaadhacay. Somaliland waxay uga faaidaysanaysaa meesha ay ku taallo horta meel istaraatiijiya. Meeshaasi haddii ay siyaasiyiinta maanta jooga dadka uga faa'iideyn waayaan, dee mar dambe looga faa'iideynayo dee anuma garanayo. Marka dowladda waxaan kula talinaynaa, dowladda failure state waxaad kaga meeraysatiin baa iska yar. Ninkii Xasan Weyniga arkaya deegaanadiisii isagii baa isku dhexlaynaya. Magaaladii uu ku dhashay Maxaas baa ugu dambaysa 2 4 cisho ka hor laga qabsaday, raggii madaxa duubna qabsadeen. Marka dee ninka gurigiisii hagaajin waaya, ninka dabada ku xidha dee isaga meel kale baan garanaya. Shacabkii cadceedda nii taagnaa abaalkooga gudow 34 sano waxay sugayeen dee wadanadii u diyaarka ahaa ee caalamiga ahaa ee maanta ictiraafkii noola diyaarka ahaa ee Maraykan ka mid ahaa waa in laga midho dhaliyo oo maad aragtay wasaaraddii arrimaha dibaddu ay howlaheega qabato oo maad aragtay ictiraafkii loo doono bacdamaa isriiriixa badani jiro Geeska Afrika gaar ahaan. Talabaad, wadanadan Afrikada Galbeed, Faransiiska wenigooga waa laga saaray, Ruush baa dhulkaa qabsaday badidooda. Marka quwadihii caalamku dib ba usoo noqdeen. Shiinuhu quwad fadhidu awal ahaa, laakiin imika wuxuu rabaa inuu dhaqdhaqaaq caalamka isaguna ka sameeyo. Gobolka Sool waxyaabaha dhibaatada ugu wadan ee nagu wada waa isaga weeyaan oo Soomaaliya iyo Jabuuti soo maraya. Marka dowladdeenu waxaan leenahay, madaxweyne, adigaa lagu doortay dalku hogaaminayey, dee siyaasaddii lagu doortay ma ahayn inaan Soomaaliya daba fadhiisano gobol ka mida noqone. Wixii laguu doortay dadka uga rumee si aad adiguna aada uga tagtay legacy adiga dadkaagaba iyo ehelkaagaba mustaqbalkuna iyo taariikhduna ku xusi doonaan. Marka maanta maalintii dalka u hiilin lahayd baa joogta. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciraal, madaxweynaha dalka, baan fariintaa u dirana. Horta dowladdiisuna way dhegeysanaysaa, waa inay tidhaahdo meeshii wanaagsan ay dadku arkayaan de inay ku hagto. Dadka kale inta kale u deynaya dolarada. Waan salaamaya, waan sii saxanaya. Habeen wanaagsan.
Waayo Uma Ilyaas, dhag dhag, teleefon buu ku maqaya Uma Ilyaas.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Wacalaykum asalaam, inaad ir soo dhawo.
War waxaan idin idhi anigu hadalkii degma tiri baan rabaa inaan kusii yara noqdee. Meesha ragma jooga ee dumarka ma aragtay, dumarka isa soo sharaxaan. Baryahan oo dhanba waxaan la sheekaysanaya qolooyinkii xildhibaanadii hore ahaan jiray ee laga caban jiray, ma aragtay.
Inagu dowlado kale inama soo isticmaalayaanoo lacago iyo balaayo iyo ma noqonana dee double agency.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeyaan dadkan profilekoodu sidaydoo kale aanu saarnayn oo dhan oo profilekiina soo jafa. Honestly, I'm serious. Baryahan oo dhan waxaan la sheekaysanayay nimadii xildhibaanada ahaan jiray ee hore.
Laakiin imika aan ahayn ee laga caban jiray haddana maaragtay ee wanaagsanaa.
Ee kuwaasi
Alla dadkeenu dadkeenu waa cajiib. Ee la yidhi dhalinyaraa lagu doorinayaayo wadankii isbedel baa la rabaa maaragtay.
Alhamdulillah.
Marka ta keliyan weydiinayaa degmo waxa weeyaan qualificationku ma inuu ahaadaba inaad political asylum haysato digriyo miyaa, mise ina degree waa la ogol yahay? Taa waxay nooga jawaabi doonta inanta madaxda inoo qaabilsan ee degmo.
Waxa weeyaan standardka iyo criteria looga baahan yahay golaha baarlamanka ma waxay Somaliland u taqaano mise waxay inaku u naqaano?
Ha.
Inaku maadaama adna North America joogtaa, anyone who can be a leadership, can influence to the society, can do something, qof credibility leh, karaamo leh, wax qaban kara, mas'uuli daw baarlaman wuu geli karaa.
Okay.
Marka innaga Somaliland waxaa la leeyahay waa inaad high school diploma sidataa mise waa inaad college sitaa. I'm not sure labadaa mid bay ahayd. Malaa high school ba inay diploma sitaan bay ahayd. Laakiin waxa fiican innagu haddaynu warba joognahay, imika waxaan doonaya inaan petition aan qorno in xisbiyada gaadhsiino nana beliis waxa doontaanba doorte, laakiin saddex arrimood iska ilaaliya.
Oh.
Nin bulshada dembi ka soo galay oo qabyaalad dad ku caayay ama waxaday ama xoolo qaran dhacay, yaa iyo nin expire waxba dadka ka gelin, waxba gelin karin, waxba ka bedeli karin. Saddexdaa iska daayo. Inta nadiiftaa ka soo qaato, qof aan dembi lahayn, aan dembi cidna ka gelin, cidna wax ku samayn, ummadda u simantahay soo doorta. Laakiin haddana problemka innakayna haysta waxa weeyaan, umakhayre umulriyaasay, xildhibaankii dhaqaale isaga u gaara ayuu ku soo baxayaa. Dadkii adiga codka ku siinay, codka waad ka iibsanaysaa. Dadkeedii dhibaatada haysta waxa weeyaan ninku markuu xildhibaan doonaya inuu noqdo waa la soo baadhanaya.